Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhowaada dhammaantiinba, waan idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Maanta war farxad leh aada iyo aada runtii waxaynu ka adkaanay. Waan idin salaamayaa walaalayaal dhammaantiinba meel aad ku sugantihiinba, soo dhowaada. Waa Cabdisalaan Gentleman. Runtii maanta aada iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee islaamkaana way faraxsan yihiin, maadaama oo aynu ka guulaysanay qolyihii diinteenna islaamka duulaanka kusoo qaaday iyo kuwii taabacsanaa ee taageersanaaba. Markaa walaalayaal, maanta warar badan baan idin hayaa oo ku saabsan Hargeysa iyo niman aan u bixiyey darindiirta, kuwo kala damdambeeya oo runtii maamulkan maanta Hargeysa ka taliya oo walaalayaal 17 kooxood oo isku hoos jiro noqday oo cir iyo dhulba. Waad mahadsantahay walaal. Kulayl baa jira runtii, ninbaa halkaas soo qoray shaati soo gasho. Walaal, aad iyo aad baa kulayl baa jira, waxaan ku jirnaa summer timekii. Soo dhawaada walaalayaal, xog baan idinka siin doonaa ku saabsan wadaadada. Runtii horta dhammaan wadaadada way idin soo salaamayeen. Halkan waxaan kaloo uga mahad celinayaa oo aan ammaanayaa dadweynaha reer Hargeysa iyo culimaaudiinkaba sidii quruxda badnayd ee ay ka yeeleen iskudaygii la sameeyey in la isku dayo in diintooda la faragashado ama diintooda weerar lagu soo qaado qaawan, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhaqaale iyo dowlad la-aan iyo niman koox iyagu runtii aan diin iyo ummad iyo bili aadan cidnaba dan ka lahayn oo wuxuun booba, wuxuun baabi'iya, koox noocaasa oo maanta nasiib darro awooddii ka faa'iidaysanaya Hargeysa oo gacanta u gashay ashkhaas gaara. Markaa walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xogo fara badan oo muhiima baynu halkan horta isweydaarsan doonaa oo ku saabsan gobolka Bari ee Soomaaliya, sidoo kale Muqdisho iyo war wanaagsan oo isaguna kasoo dhacaya ama xukuumaddeena, madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo arrimo kale oo nimankan kooxaha ee maamul goboleedadu ay iskaga daydaan runtii, oo isaguna uu ninkaa anigu waxaan u bixiyey qolyaha wakiilada Amxaarada eh kuwan maamul goboleedada horbooda, Axmed Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaasiyo. Wakiilada Amxaaradu iyaguna tallaabooyin ay iskaga daydaan. Marka walaalayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Horta mar qodobka koowaad, xalayto waxaa shiray ama shir jaraa'id qabtay culimada reer Hargeysa. Culimada shirkooda jaraa'id wuxuu daarnaa, waxay u digayeen horta kooxdan dadkii. Walaal, waxaad moodaa in horta iminka inay baraarugeen oo la toosay, waxana wax soo jiitamay oo iska soo daba dhacayay buu ahaa. Culimadu waxay qabteen shir jaraa'id ay uga digayaan, maxay tahay, makaniisadii. Way ku mahadsan yihiin culimadu. Step by step baana runtii aan u xidhiidhaynay oo nala soo xidhiidhayeen. Intaana waxay lahaayeen bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba way ku mahadsan yihiin, way idin mahad celinayeen, way idin soo ammaanayeen, waana idin soo salaamayeen. Waayo arrinkan walaal arrin ku ekaan lahaa Hargeysa oo qura ama Burco iyo Boorame iyo Berbere, meelaha ay nimankaasu ka taliyaan muu noqon lahayn. Runtii wuxuu ku faafi lahaa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Isku day buu ahaa nalagaga faaidaysanaya dowladlaanta oo la doonaya xaqiiqdii in marka tan Hargeysa lagu guulaysto, tii Muqdisho Talyaanigu ka tegay iyadana boodhka laga jafo, Kismaayo sidoo kale, and so on, sidaa uu waddanka Soomaaliya o dhan u wada saameeyo. Haddaba walaalayaal, xalayta culimmadu waxay sameeyeen, clipkana inoo share gareeya, shir jaraa'id bay qabteen, go'aan cad bay ka qaateen. Xogaa haddaba soo baxaya caddaynaya in arrinkan ay nimani ku lug lahaayeen, gabadhanna ay lacag ka qaateen. Wadaadada ujeeddadoodu waxay ahayd ama qorshahooduba walaal wuxuu ahaa, qorshay lahaayeen wadaadadu ah haddii ay dhegaysan waayaan berrito oo jimcaha, caawa horta waa jimce, jimco wanaagsan. Ku talagalka culimmadu wuxuu ahaa inay jimcaha masaajidada Burco iyo Hargeysa khudbadda jimco ku soo darsadaan oo ay arrinkaa kaga gelgishaan oo ka hadlaan. Kadibna waxay ka baqeen nimankii kooxdii maafiyada ahayd ee Hargeysa ka talinaysay ee ummadda dee hantidooda boobaysay. Gaar ahaana walaal waxaan idiin soo wadaa nimankan maanta meesha ka taliya, sababtaay u raadinayaan xitaa inay mar labaad u soo noqdaan. Waxay guddoonsadeen iyagoon hadda culimadii jawaab ku celin oo aan la xidhiidhin in kacdoon ama gadood shacbi uu bilaabmi karo.
Oo hay-adaha Hargeysa iyo gobollada ay ka taliyaan ama Burco iyo Berbera iyo makaniisadda laftigeeda iyo meeshan yaree madaxtooyada ay ku xaraysan yihinba dadku ay ugu soo gali doonaan. Markaa baqdin ay baqdeen waana runtii waana guulba, waa guul inoo soo hoyatay dhammaan macaa kuwii dee taageerayay ee difaacayay makaniisad dhul islaam laga sameynaya lahaa. Dhulka gaaladaba waxaa ku yaalla masaajido. Wallaahi maasha Allah. Horta dhammaantiin walaale waxaad soo qortaan guul iyo gobonnimo. Waynu guulaysanay. Qof kastoo Soomaaliya oo arrinkaa ka gelgishayna runtii wuu guulaystay. Ujeeddada haddaba maanta ay u soo istaajiyeen baan idiin sheegayaa. Sheekh Khaliil, anigu waxaan u bixiyey ninkaa odayga Siyaasi Khaliil. Horta Siyaasi Khaliil waxaa inoo caddaana hadalladiisu inay isburinayeen. Waan ku salaamayaa Cabaas iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley qoraxduna jawiguna uu yaro kulul yahay oo samarkii baan ku jirnaa. Bal qodob qodob baan horta u dul istaagi doonaa wadaadada iyo Hargeysa xalayto, walaalayaal, iyo intii muddadee hawshani ay inagu soo korodhayba. Wadaadada iyo shacabka inta damiir kale ee diintooda ilaashanaya ee dadnimada leh kamay seexanin meel ay joogaanba dunida dacaladeeda iyo kuwa Hargeysa iyo Burco joogaba. Burco iyo Hargeysana, walaalayaal, dabcan waa magaalooyin Soomaaliyeed. Soomaalina waa isku wada mid. In yar way jirtaa, walaal, oo dad jibaysan oo nimankaasu khaldaan oo ay beenta ugu soo celceliyaan. Waa aniga aniguna, walaal, kana soo fadhiistay inaan runta ugu celceliyo, iyagoo beentay ugu celceliyaan inaan aniguna runta ugu celceliyo. Walaal, juhdi fara badan. Cabdirasaaq Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jamiila J J, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiinba walaalayaal soo dhawaada, clipkana inoo share gareeya. Runtii walaalayaal, waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin xog aanu ka soo helnay ciddii ka dambaysay iyo ciddii dhaqaalaha ka qaadatay naagtii gaaladda ahayd ee mishinariga ahayd ee isku dayday inay Hargeysa hadhcad makaniisad ay ka samayso oo rag ay lacag. Ma cidna ma ribeynayno, Ilaahay baana arka, laakiin xogo muhiima ayaanu soo helnay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Runtii xogo muhiima oo caddaynaya oo muujinaya in kooxahan Hargeysa ka dee maamulka maroorsaday. Horta walaalayaal, dee Soomaalidu waxay ku maahmahdaan haddii mawd ku dayn lahaa gabow baan ku daynayn. Horta waxba Axmed Silaanyo inaan dembi saarin, walaalayaal. Axmed Silaanyo age buu noqday, daabaa ka daba timi. Nimankan maanta xisbigan Kulmiye, runta walaal laga beydhbeydhi maayo. Ha moodina qaar iminka inaan ama Wadani ama u Ciidiyo waxaa taageeraya. Waa runtaanu ku dhimanayna. Walaalayaal, waxay u kala qaybsan yihiin saddex koobood, saddex kooxood oo kala amar qaata iyaga gudahooda. Kulmiye gudihiisa ayaa waxay u qaybsamaan saddex kooxood. Koox iyaga amarkaba leba oo iyagu amarkaba bixiyaba. Waan idiin soo wadaa walaal, qodob qodob baan doonayaa, ha iga bixina. Horta kooxaha ay u kala qaybsamaan iyo sida waajibaadkay kala leeyihiin iyo siday u kala maafisan yihiin iyo siday wax u kala haystaan ayaan wallaahi runtii idiin soo gudbinayaa. Qayb iyaga ka mida oo madaxtooyada Hargeysa gala ayaana runtii wararka qaar ii soo gudbisa oo aan ka helaa oo iyagaan isku san bannaanayn. Aad iyo aad Sahre, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, dee haddaan idin salaami kari waayo iga raalli ahaada. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Waxaan u istaagay oo aan u dagaalamaya, walaalayaal, waa Soomaalinimo, waa ummadda Soomaaliyeed, ama bari ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama Hargeysa. Qaar baa nagu dhahda halkanaad war codkayga wuu gaadho waan weyn. Wallaahi codkayga bartiisuu ugu galayaa. Jamiila J J, adigana aad baan ku salaamayaa. Waana kuwa maantaba xaqiiq baan idiin sheegayaa ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan Midnimo Qaran iyo Midnimo Qaranba, culimada ugu waaweyn ee Hargeysa idin soo salaamaysay, waayo waxay inagu hambaliyeen culimada Hargeysa iyo gaar ahaan kuwa Burco aan isku xidhannahay hawshan aynu wadno ee ku qotonta "Waxtasimuu bixablilaahi jamiican walaa tafaraquu". Wallaahi inaanay faaniga ahayn. Dhammaan culimada kuwa koonfur jooga iyo kuwa waqooyi jooga iyo kuwa bari joogaaba waxay leeyihiin Midnimo Qaran magacanaad sidataan ajar iyo xasanaad baa Ilaahay idinku siinayaa. Ummadda social media kelmad wanaagsan oo aad ka tidhaahdaan oo dadka qalbiyadooda daweysa oo wanaagga ajar baad ka helaysaan. Waxaan idin caayaya kuwa caytamayana hawshiina iyo shaqadiina ha u joojinina. Culimaduna runtii way idin soo salaamayeen. Horta fariini waaqaan xaqiiqadu waxay tahay wuu garanayaa Cabdirasaaq. Anigu waxaan ka soo jeedaa culimada Hargeysa qayb ka mida dabcan iyo Burcaba. Wallaahi way idin soo salaamayeen oo salaan qaaliya bay yidhahdeen naga gaadhsiiya Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeedba. Anigaana iga soo wakiisheen. Step by step baanan ula socday runtii ilaa maalintii. Haddaba walaalayaal, haddaanan barnaamijka ka bixin, culimadu xalayto way shireen. Markay shireen waxay arkeen horta culimada laftigeeda waxaan leeyahay ma aha hawl, hawshii fari kama qodna, howlo badan baa idin yaalla culimada. Maanta waa toosteen culimoy.
Waxaan ammaanayaa runtii ma ama awal hore mararka qaar dee waa laga yaabaa inaan, laakiin haddana qofka runta sheego waa in la ammaanaa. Aadan Siiro mooyaane mid ka hadli jiray waxaan la luunsanaya iyo waxaan la boobaya muu jirin. Culimada waxaan leeyahay, arrinkaa waad ku guulaysateen, Ilaahay ha idin barakeeyo, annaguna waan idiin soo ducaynaynaa, balse howlo kaloo fara badan baa idin yaalloon halkan soo wado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Qodobka koowaad waa wadaadada iyo Hargeysa. Walaalayaal, wadaadada iyo Hargeysa, horta arrinkan marka hore culimada lagama talagelin, ninkan wasiirka diinta iyo awqaaftana lagama talagelin oo lamuu soconin makaniisadan iyo hawsheedan. Okay, ninkaasu iminka wuxuu noqday siyaasi. Khaliil baan anigu u bixiyey, waayo marka hore Sheekh Khaliil buu ahaa, sheekhnimadiisagaa ka tallaabay. Baashan siyaasadda lahdaa, subxaanaka ya cadiim, baasha siyaasadda lahdaa, walaalayaal, diintaba dhinaca kale kaa dhigaysaaba. Ninkaasu wuxuu u qaabilsanaa wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa shaqo mabuu ogeynba. Waxaana taa kuu caddaynaysaa, walaalayaal, habeenkii masaajidka Calimataan lagu wareysanayay wuxuu yidhi: "Annagaa soo saarnay inay nimankan nagu dhex nool ay meel lagaga urursanaadaan." Haddaan been sheegayo, walaalayaal, YouTube-kaad ka baari kartaan ama hadalkiisi dib aad u heli kartaan. Wuxuu yidhi: "Waxaanu guddoonsanay inay meel lagaga urursanaadaan, ciidamana aanu ku ilaalino." Maantana wuxuu yidhi: "Haddaanu xukuumadda nahay," hadalkan waa loo soo dhiibay, cidda u soo dhiibtayna waan idiin sheegi doonaa, "haddaanu xukuumadda nahay, wax heshiisa iyo cid aanu heshiis kula galnay makaniisadeed muu jirin." Xalayta haddaba ilaa shalayto ilaa daraad markii culimmadu isu tageen, xalay waxay go'aansadeen inay shir jaraa'id qabtaan berrito oo weliba Jimca ko ay kasii hordegaan. Okay, shirkoodaa jaraa'id wuxuu ku qotamay inay arrinkaasu baadil yahay, arrin loo baahan yahayna aanu ahayn, ma kiniisadaana meesha laga baabiyo, meesha laga saaro. Okay, digniin bay fariin bay u farayeen kuwan maanta xukuumadda. Weliba waxay yidhaahdeen dowladdu ha noo soo jawaabto. Bal maanta maad arkaysan xataa inay culimadii la hadlayeen? Aniga culimmadu, walaal, toos bay la soo xidheen. Culimadii jawaab kuma ay celin. Waxay sameeyeen, xalayto ayay waxay la hadleen iyaguna subaxnimadiiba ninka la yidhahdo Sheekh Khaliil. Waxay idhahdeen: "Soo istaag, kadibna waxaad tidhaahdaa waanu saarnay gabadhii, dowladdu way ka soo horjeesatay qodobkii, waa qodob ay iyagu." Haddaba walaalayaa, lacagta ka qaatay yaa ciddan inoo keentay? Waxaa ka qaatay, walaalayaal, laba wasiir. Halkan bay iga dhegaysan doonaan kolley YouTube-ka iyo social mediaha. Dabcan waana salaamayaa dhegaystayaasha iyaguna YouTube-ka igala socda. Waxa, walaalayaal, lacagta qaatay laba wasiir. Wasiir waxaa la yidhaahdaa Maxamed Qabyo, hebel Qabyaa la yidhahdaa, Suldaan baa halkaa magaciisa oo saddexan igu soo qori doona. Ninna waxa weeyaan ninka la yidhaahda Maxamuud Xaashi ee ah wasiirka madaxtooyada. Labadaasaa runtii, Cabdirasaaqow, lacag si gaara uga qaatay gabadha, iyaga oo eedaad ka haysta inaan Axmed Siilaanyo maanta taladii gacanta ugu jirin. Ninka ina Xaashi la yidhaahdo waa kooxahaan idiin soo waday iyagu meesha ka taliyeen, ayaa waxay yidhaahdeen: "Wax allaala waxaad doontid baad samayn kartaa." Sheikh Khaliil markaa arrinkaa muu ogeyn, waayo Sheikh Khaliil waa wasiirada la amro, isaga iyo qaar kaloo fara badaniba waa kuwa iyagu amarka qaata ee aan waxba amrin. Qolyaha sare hierarchies bay kala samaysteen, walaalayaal. Kooxa ma maqli jirteen? Kooxa Talyaaniga maafiya oo maafiya caadiya, walaal, xisbigan Kulmiye la yidhaahda ee maanta meesha ka taliya. Marka waxay labadaa nin baa lacagta qaatay. Gabadha caddaanka intay lacag ka qaateen bay waxay yidhaahdeen: "Hawshaada waad fushan kartaa." Gabadhana ujeeddada iyo missionka ugu weyn ee Hargeysa ay muddada badan ugu noolaed waxay ahayd sidii ay ugu guulaysan lahayd inay dadka qaarna yeelato, diintana ay faafiso. Missionary bay ahayd, public health iyo wixii, walaalay, wax ka jiray ma jirin. Ma kaniisadaasaana hadafkeeda weynu ahaa, waana tii caddaystay. Okay, qorshaha haddaba Jimcuhu muxuu ahaa? Qorshaha wadaadada u yaalay ee Jimcuhu ee afkooda ka caddeeyeen wuxuu ahaa in ay dhammaan masaajidada ku yaalla Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera intaba ay khudbadda Jimce ku soo qaataan. Maxaa dhici lahaa haddaba, walaalayaal? Caqliga Ilaahay muxuu inoo siiyey? Ma iskama qaylinayno, walaal, inaynu wax ku kala garanno. War fekera, ummad yahay, ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, fekera. Waxay kasii hordegeen markay ogaadeen, walaal, arrinkii inuu fashilmay, berritana ay Jimco tahay, ummadda Islaamka ee bulshada reer Hargeysa ee hantidoodii lagu dul cunayo, ee masaakiinta, ee badhna soo tahriibay, ee soo rafaaday, ee aan xaqooda u dagaalamayno, walaaleen, 24-ka saacadood xaqooda u hadlayo. Aniga, walaal, bulshada waa soo ka yimid, ama Burcaha ka soo jeeda, ama Berbera, ama Boosaaso, ama Garowe, meeshuu doonaha ka soo jeeda, baa waxay ka baqeen runtii inay madaxtooyada yar ugu soo galaan containerka yar ee, walaal, ay isku ururiyeen ee ubaxyada yar iyo wax ku dhaldhalaaliyeen.
In ay ugu soo galaan bay runtii ay ka baqeen. Waa sababta ay saaka. Haddaba Sheikh Khaliil, walaal, hadalkiisii idinkaan idin weydiinayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, maanu isburinaynin. Ninkii maalintii hore lahaa annagaa u oggolaanay haddaan xukuumadda nahay oo nidhi halkaa nagaa xaraysnaada, maantana lahaa wax warbixino oo wax heshiisa oo aanu la, haddaba yaa heshiiska la galay? Heshiisku habeenka hore idiin sheegayay. Bal Cabdisalaam baad iska odhan doontaan. Walaalayaal, Ilaahay ummadda dee ha soo hanuuniye. Xog badan baan runtii helaa oo ku saabsan nimankaa iyo siday wax u dhaqmaan. Markaa walaalayaal, waxa heshiiskaa la galay kubiya cabba ninka wasiirka qorshaynta hebel qabyaa la yidhaahdaa. Waa nin maafiya, waa ninkii berigii horena xisbigii uu ka baaba'ay la odhan jiray Xaqsoor ee odayga Ilaahay ha karaameeye, ninka sharafta badan ee la yidhaahdo Xasan Ciise, oo runtii isagu nin aad iyo aad u afgaaban oo sharaf badana xisbigiisa ahaa, laakiin weligiiba heshiis kula jiray iyo lacag doonun. Markii dambena kooxdan Kulmiye maafiyada la heshiiyey ee odhan jiray Axmed Siilaanyo. Waa tusaalayaal walaal, waxaan rabaa dadka aan garanaya si fiican idinka dhaadhiciyo. Ee odhan jiray maxkamad baan Axmed Siilaanyo kaga furayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska ama London. Waa ninka. Ninka kalena waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ee madaxtooyada haysta ayaa isaguna dhaqaalaha ka qaatay. Ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdaa, walaalayaal, wuxuu ahaa intaan wasiirka madaxtooyada laga dhigin wasiirka ee duulista iyo hawada. Calaa qof waxa u saarnaan jirtay airportka $15. Ilaa imikadaa wasiirka kale ee yaree dhallinyarada reer Hargeysa, reer Qudhacdheer ee meesha la keenay, baadhitaan ha lagu sameeyo. War ummad yahay toosa, hantidiinnii baa la boobayaa, wixiinii baa la burburinayaa, halkanaad difaacaysaan Kulmiye iyo Axmed Silaanye iyo nimankan maafiyada. War Axmed Silaanye run baan idiin sheegaya, waxba ma oga. Wax allaale maanta wuxuu og yahay wallaahi baanay jirin. Axmed Silaanye waa nin eija, nin karaamo badan oo sharaf badan buu ahaa. Wuxuu ku suntanaa waagii Soomaaliya wasiirka ahaa nin musuq maasuqa neceb, laakiin maanta hortiisa, walaalayaal, waxaa soo musuq maasuqa waxaa samaynaya kow xaajiyadiisa, number two. War walaal, kooxdu way ii qoran tahay oo halkan ay igu qoran tahay kooxda iyagu maafiyada ah. Waxaan doonayaa haddaba dadka, walaalayaal, percentageyada sababta ay u doonayaan inay u soo noqdaan xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Anigu iminkaba qaar baa moodi doona inaan Waddani taageersanahay. Waar idinku xisaabtaa isku dhufsada. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, waa sababta ay u doonayaan, ay dagaalada u samaynayaan Ceel Afweyn, ee dhaqaalaha faraha badan la urursanayaan, ee ay ummadda maantana isleeyihiin yaanay taageeradu idinka lumin, ee ummadda, walaalayaal, ay maanta beenbeenta ugu sheekeynayaan. Wax haddaba percentageyada ay leeyihiin baan walaal idiin sheegaya. Wasiir Khaliil halkaasaan ku dhaafayaa. Wadaadadana dabcan qorshahoodu wuxuu ahaa Jimcaha inay kacdoon weyn ka sameeyaan Hargeysa Burco. Wadaadadana waxaa horkacayay Sheekh Maxamed Dirir, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay sharfo, waa nin sharaf badan. Waa runtii walaal, waa koox maafiyae. Waxa haddaba walaal ay doonayaan dekeda Berbera. Culimada waxaan leeyahay hawl badan baa idin taalla. Waxaa idin taalla gaal waa gaalun. Amxaarka dekeda Berbera percentageka laga siiyeyba dee waa gaal. Maaha inaad makaniisada qura ka hadashaan arrinkanna, maaha inaad u daysaan Sheikh Aadan Siiro iyo afar qof iyo aniga iyo dhowr qof oo ka qayliya. War hantidii ummadda waa la boobaya, waa la dhacaya. Weliba waxa dhacaya Kulmiyo oo kooxa kooxa oo doonaya weliba inay mar labaad idinku soo noqdaan. Dadkow, bulshada waxaan la hadlayaa, codkayguu gaadhi doonaa reer Hargeysa iyo reer Burcyo baan la hadlayaa iyo dee dadkaa la afduubay oo dhan. Markaa walaalayaal, culimada waxaan leeyahay dekeda horta waa idin harsanta inaad arrinkeeda wax ka qabataan. Waxa kaloo idiin harsan dad islaama baynu airportka Berbera ee lagaga duulayay Yaman ee dadka islaamka inta lasoo laayo haddana diyaarad soo inagii walaalayaal ka cabanaynay. Cabdirasaaqow, reer Hargeysa to aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo maynaan lahayn diyaaradaha ina duqeeyey oo dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya maynaan odhan jirin diyaaradaha ina duqeynaya? Maanta walaalayaal, diyaaradda Berbere ka duulaysa ee dad muslina oo Yamaniyiina oo masaakiina soo duqeynaysa, haddana Berbere kusoo noqonaysa iyadoo dhiiggiile oo weliba waa gacan ku dhiiglayaal, waa kuwii dadka masaakiintaa ku laayay, walaalayaal, meesha la yidhaahdo badda. Cadaaladaasu markaa maxay tahay? Diyaaradihii inagu aynu ka cabanayna diyaaradahana duqeeyey baa maanta dad masaakiina baa diyaarada inaga duulayaan oo mase soo duqeynayaan. Culimada halkan afuriin u marinaya, waanu is dhegaysanaa culimada, arrinkaana ka hadla, ha ka hadhina. Ujeeddada walaal haddaba ay nimankani ay meesha isugu dheshanayaan baan idiin sheegay oo xaqiiqa. Ninka Axmed Siilaanyo, ninkaasu dhowr meelood kooxo fara badan buu marba koox soo galaya, waana kooxda iminka awooddu gacanta ugu jirto. Ninka inanta ka guursaday, war waxaynu arki jirnay nin sodogiyo astura iyo nin uu inan ka qabo, laakiin nin isagu fashilinayaba oo boobayo maafiyada kan mooye taariikhda hore ee Soomaaliyeed.
Malaha haddii aanan dembiga iska ilaaliyo, waxa la yara xaman jiray ninkii la odhan jiray Morgan ee Siyaad Barreynad ka qabay. Walaalayaal, Morgan number two kale oo qadiyadiisu tii Morgan, Morgankaasu nin askariyaabuu ahaayoo iska belwadalaho dee Ilaahay hadaayo, iminkaba uu noolyahay kan yari, laakiinse isagu waaba ganacsadaba wax urursanayaba. Siilaanyuuna ka guursaday. Morgan baa lahdaa, Baasha Morgan waa qaybta talisuu ka mid yahay. Waxa uu maanta ku leeyahay oo xaqiiqa, halkan baan fariintoo marinayaa, percent ayuu ku leeyahay dekeda Berbera ninka la yidhaahdo Baasha Morgan. Wallaahi weliba percentageka waan ku daba jiraayo, insha Allahu tacaala wiig kadib aqoon-yahanaa waxaan la kaashadaa walaal iyo dad fara badan oo aamusan oo yaaban oo fajac ku maqan oo reer waqooyiya. Waqooyida walaal keligood ma lehe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaal. Waxay soo garaacaya telefoon, laakiin telefoonkan dib baan u yaro dhigan doonaa. Xogo badan baan walaal rabaa inaynu kala faa'iidaysano. Ninkaasu wuxuu ku leeyahay percent buu ku leeyahay dekeda Berbera. Waxaa kaloo iga yaabiyey walaalayaal, nin isagu aan moodi jiray inuu nin sharaf badan yahay. Runtii de horta qof kaste, walaqad karamnaa bini aadan, Ilaahay baa bini aadanka karaamiyey, karaamadiisu ha u isaga gaar ha u ahaato. Sacad Cali Shire percentage buu ku leeyahay. Iminkaba halkaasaan anigu marinayaa fariinta, waana xaqiiqo, waa la soo ogaaday. Waa sababta uu Kulmiya u doonayo inuu mar labaad soo noqdo. Ma aha hadda Wadani taageer. Iminka hay odhanina qaar malaa abtiyaashii waar anigu waxba ma qariye. Qaar baa odhan doona abtiyaashii iyo Wadani buu taageeraya. Waar idinku xisaabtaa isku dhufsada oo isu geysto. Dee dabcan haddii walaal runta hadalka halkiisa loogu tagana, Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixi waa isku tiimba. Adduunyadana haddii qofku isbeddel doonayo, dee ma Siilaanyo baad soo celinaysaan? Ilan kolleyba Muusena waan dul istaagi doonaa hadduu Muuse cadaalad soo wado. Waa kan ummadda beerahoodii, beerta ugu weyn ee Geed Deeblabuu haystaa. Bal isu kay qabadsiiya, madaxweynaa noqonayaayo waan idiin cadaalad samaynayaa oo iminkana hantidii ummaddu haystaa. Oday kale oo buu beer ka haystaa isagana. Beertaana waxaan rabaa marka iskuweeradeeda waxeeda o dhan laysoo dhammaystiro inaan halkan aad ila wadaagtaan. War nimankan walaalayaal, markaa waa sababta uu Kulmiya u doonayo inuu mar labaad soo noqdo. Sacad Cali Shire percentage le, Baasha Morgan baa percentage dekeda kuleh, waa xaqiiq. Saamaynta iyo dhibta haddaba airportka iyo dekedu ay dadka u geysan doonaan waxaa inoo sharaxi doona oo waqtigiisa qaaligaa qayb inala wadaagi doona aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Walaal, xabashina waa xabashi, gaalona waa gaalo. Ninka la yidhaahdo waxaan halkan uga hambalyeynayaa Sheikh Aadan Siiro. Wallaahi runtii inaana isku qabiil ahayn, awal hore kala siyaasad baan ahayn, laakiin runtii qofku marka uu runta tooshka ku ifinayo waan taageerayaa oo waa walaalkay oo wuxuu diidan yahay hantida ummadda ee la boobayo. Maalin dhaweydna waa kii warkaba caddeey yidhi masaajidkan dib uga istaafurlaysanaya nimankii maafiyada ahaa. Dagaalka Ceel Afweyn ujeeddada laga leeyahy walaalayaal waa ujeedooyinka Kulmiya usoo noqonaya, waa in reer Ceel Afweyn la dagaalamo, la islaayo, isku dhacaan nimankan walaal maafiyadaayo wax boobay. Qof dumaraa ku dhex jirta, laakiin idinkaa walaal qoftaa dumara garan doona. Anigu gabadh waxba kama sheegayo, waayo waa hooyaday oo kale, laakiin rag baa walaal waxaan la shaqaynayo oo waxaan kula dhex jira. Waa nimanka walaalay la gashay dama kaniisadda inay lacagta qaataan. Ma usiilaan yaa ogaa, yaa ogaa. Markaa walaalayaal, waxaa dhacday Ceel Afweyn meesha la yidhaahdo dagaalka ay ka wadaan ee labada reerood beelaha ay madaxa isu geliyeen, ujeeddada ay ka leeyihin waxa weeyaan in qolo ay golyahaasu isnacaan, kadibna Kulmiyo loo codeeyo oo au meesha kusoo noqdo, iyagoo walaal waxaa soo hantulunsiya iyo booba sameeyey. Waxaan kaloo warar idinka hayaa walaalayaal meesha la yidhaahdo Puntland, balse ha inoo dambayso. Bal mase dhibaatada ay u keeni karto walaal aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo waqtigiisa qaaligaa kolley mashquula ayaan rabaa inaan oo in yar waqtigiisa iga ogolaaday. Horta intaanan aqoon-yahanka u galin, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waynu maqalnaa, laakiin dabcan waa ninkii qaadkii la joojiyey. Ninbaa magacaa kolley qaatay, Abakor Cawaale la yidhaahdo. Aqoon-yahankan waxa weeyaan ninkii codsiga ama baarlamaanka Ingiriiska u gudbiyey arjigii lagu joojinayay qaadka. Sidoo kale waa nin ka faallooda arrimaha geeska, waa reer Burco, waa reer Togdheer, wuxuu u dagaalamaa Soomaali oo dhan, Amxaaradu kasoo horjeedaa. Ninkaasu dabcan waktigiisa wuxuu ku bixiyaa cadowga Soomaaliya iyo Xabashida inuu halhal u dul istaago. Waa nin adduun uma baahna, cid lacag kama doonaya, laakiin sharaftiisuu ku dagaalamaya. Waa aqoon-yahan, waa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Milton Keynes Ingiriiska. Wuxuu xubin baarlamaan ka yahay, xubin ka yahay golaha fulinta xisbiga Labourka. Arrimahaas oo dhan buu ka shaqeeyaa walaale. Muxuu waxaas oo dhan u qabtaa? Wuxuu u qabtaa Soomaalinimo, ummadda Soomaaliyeed, weliba bulshada dambe ee la khaldayo ee gadaal Wixii 2000 iyo dhashay ee lagu khaldayo, walaalayaal, Soomaali qabyaaladda iyo qoloqolada ayuu, walaalayaal, ninkaas u taagan yahay. Runtii aad iyo aad kolley kaa yari waa mid yaro, isagu waa ciidanba, ciidanka jibaysan, walaal, way iska jiraan. Ciidanka jibaysan u joojin mayno. Dabcan waxaa jira ciyaalka, walaal, yaryar waa la khalday, maskaxdaa laga khalday, qabyaalada wax lahda baa lagu qufulay. Xisbiyadan yarna qabyaalad bay u taagan yihiin. War anigu runtaan idiin sheegaya, maxaa iga galay qaadka? Muxuu inoogu joojiyey buu yidhi. Dabcan qaadka waa la joojinayaa, Kulmiyahaasaaba lay tiriyaaba, laakiinse waxaan ognahay, walaalayaal, maafiyadan arrimahan ay ku dhaqmayaan iyo kooxa kooxaysigan. Saddexda haddaba kooxood ee, walaal, meesha ka taliyaan idiin sheegaya ee taladuba gacanta ugu jirtaba. Waxay taladu gacanta ugu jirtaa Maxamuud Xaashi, Baasha Morgan, Allahu mustacaan, nin wasiirka macdanta oo la yidhaahdo, magaciisa halkaa igu soo qora, waxaa la yidhaahdaa. Hallo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Waa salaamantahay. Markuu diyaargaroobo waa maqaysanyahay, markuu diyaargaroobo baan soo gelaya insha Allah, waan ku jeeqalkii. Calaykum salaam Cabdisalaam. Salaamullah Cabdisalaam.
Waaye Aadan, waxaad igala hadashaa telefoonka iska baktiya xagga liveka Facebooka.
Waan ku maqlaya Cabdisalaam, imaana saamiga.
Si fiican baan ku maqlaya, waad mahadsantahay waqtigaaga qaaligaad nala wadaagayso. Keliya waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adigoo iga raaliya, dabcan mashquul baad ahayd, bal saamaynta ay airportkan Berbera iyo dekedda Berbera saameyntay bulshada iyo dadka iyo dalkaba ku yeelan karto.
Cabdisalaam, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Runaantii waxaad samaysay dadaal aad u wanaagsan oo soomaalinimo ah, natiijadii dulba waan ahaynaa oo adiga ka sheekeeyo, waan ku dhegeysanay, waan kula socday barnaamijka intaad ka hadlaysaya Cabdisalaam. Markaa runaantii waxa weeye, sidaad maalin dhowt u sheegaysayba, dadka bini aadamka marka ay marka hore waxa imanaya, waxaa soo dhaca ama dhibaatada markaas dhacda ka hadli waayeen, markii dambana lagu diyayaa tii ka dambe imanaysaa. Marka sidaad la socotaba Cabdisalaam, oo dee waad ii ogaayo waddanka waxyaabaha kiniisada ka horreeyey waxyaaba badan baa dhacay oo isdaba joog ahaa.
Aad iyo aad horta Aadan, adoo iga raaliya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha weydiiyo in lagu maqlayo iyo in kale. In yarna waxaad moodaa codkaagu inuu yaro gaaban yahay. Bal walaalayaal, haddaad maqlaysaan halkaa igu soo qoro. Haa, kolley Aadan waqtigiisana shaqu ku jiray, anaaba shaqada kasoo saaray. Bal halkaa igu soo qoro walaal haddaad maqlaysaan. Waxaan sugayaa bal ii soo qor. Sax Aadan, si fiican baa lagu maqlayaa, codka un yar kor inoogu yaro dalacha, waa lagu maqlayaa, adigoo mahadsan. Markaa adigaa watay, hore u gal barnaamijka.
Waayo Cabdisalaan, aad iyo aad badan tahay Cabdisalaan. Waxaan maalayaa wax badan sharxi maayo oo hawsha badankeedii waan ku dhegeysanaya in badan oo adiga hawsha badankeedii intii lagu talagalay kolley aad aad u qala dhigay. Marka anigu waxaan isku taagaya keliya waa laba qaybood oo keliya, waayo waad ka hadashay inta kale oo dhan guud ahaan. Waana ku mahadnaqayaa hawsha dadaalka ballaadhanaa muujisay adiga iyo Midnimo Qadar iyo wixii kale ee hawsha ka qayb qaatayba. Waxaan leeyahay dhammaantiinba khayr iyo ajar ka siiyo. Inta ka bacdi waxaan doonayaa inaan dadka waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland deganba aan u sheego, intaanan labadan qodob aanan ka hadlin ka hor, dadka bini aadamka markay kacaan waxa weeyaan jawaabta ay bixiyaan dartiis ayaa markaa ay maaragtay wixii ay doonayaan u helayaan. Oo markii ugu horreysay aad xarkaa bilowdeen oo waalidadu ay xalay tashadeen oo casharkii maanta bilaabi lahaa, oo markii dowladdii ay ka warhesheen ay joojisay waxan. Waxaan ogahay anigu aan hubaa haddii dhibaatooyin hore oo dhacay oo fara badan oo aniga Cabdisalaan aad uga sheekeynay aad mar hore ka feejignaan lahayd oo ka kici lahaydeen inaanay waxaas dhaceen. Laakiin waxaa isku dhacda waxa weeye markii laydin kala qaybiyey oo la isku nuftay oo dana gaara iyo dad gaar oo dad Soomaalida walaaliyan isku jeediyey iyo beelo fara badan oo joogto oo mar walba la isku akrinayay, waxaasaa markaa dadka danihiinima kaga leexiyey. Haddii aan taa ka tago kadib, waxaan doonayaa sidii walaalkii Cabdisalaam sheegayayba, arrintani waa aniga farkama qodna faanaan idhi. Waxa weeye arrintaas waa arrintii ugu horreysay dadka reer waqooyiga ama reer Somalilandba actionkii ugu horreeyey ay ka qaadeen inay arrintaas joojiyaan, iyadoo markaa dareen xooga ka muujiyey kiniisadaasi Hargeysa laga dhisay oo la doonaya lagu fidiyo diinta Islaamka, diinta waxaa leeyahay Kiristaanka lagu fidiyo. Taa markaa dowladda ka warhesheena waad arkaysaan oo dulba actionkii ugu horreeyey iyo baqitaankaa bilowday waa kuwa daba joojiyey. Taa marka waxaad iskutusaa haddii waxyaabaha kala dhacay aad ka kici lahaydeenba intaas kale loo joojin lahaa. Haddaba laba adigu laba kaloma bixin lahaa oo u baahan in laisdul taago oo dadka Somaliland ama dadka waqooyiga ama guud ahaan Soomaalida ay aad iyo aad uga feejignaadaan. Tan Waxa weeyaan maanta waxaa ka hadlay dhowr, waxaa ka hadlay macnaha wadaadada ka hadlay, laakiin siduu u sheegay Cabdisalaam, wadaadka keliya ee meesha aad uga hadla waa ninka loo yaqaano Sheekh Sina ee boobka dhaca waxaa ka dhacaya meesha, dhibaato ka dhacaysa intaa qeylinaya. Wadaadada maanta hadlay waxaa ka hadleen keliya kiniisadda iyo diinta keliya dusha isu taageen, laakiin waxa weeyaan mataqaanaa dadka haddii boob lagu hayo, dhac lagu hayo, dhibaato lagu hayo, kala qaybsanaan lagu hayo, cadaalad darro lagu hayo, waxay ahayd wadaadadu inay arrinta noocaasa ka hadlaan. Laakiin darrada laga jirtaa maanta waxa weeyaan cuqaashii waddanka deganayd lacag baa la siiyey oo lagu kalaamisiiyey. Wadaadadii qaarkood baa mushtari bay galeen, qaarkood afar naagood bay guursadeen, adduunyadii bay dhex galeen ba. Marka nin u jeedaaba waxaa ka hadlaysidba ma jiro. Wadaadadii marka ay naqaaneen horaba waxaa laga helayaa maanta Soomaaliya dad yar oo nadiifa oo diinta sida taanta ugu tagay. Taas marka waxa weeyaan waxaan doonaya marka wadaadada iyo dadkii kaleba inay dib u eegaan oo arrimaha soo socday aan taabanayo la eego. Tan waa tii marka waad ka dhaqaajisan, laakiin waxaan u baahanahay laba muhiim, laba qodob oo muhiima, labadaba in aad iyo aad laisu taago oo khatar ku ah mandaqadoo dhan, Somaliland, Soomaaliya guud ahaanba khatar ku ah haddii wax laga qaban. Taas ugu horeysa waxa weeyaan waa dekeda Berbera. Dekeda Berbera maalinta hore waan ka sheekeynay, waa jumaalad leemal ah weeyaan, waa dekeda ugu qiimaha badan Geeska Afrika, waa meeshii Ingiriisku fadhiiska Maraykanka iyo Ingiriiskuba, waa meel aad u qiimo badan kuna taalla badda Cas ee u dhow Baabulmandabka. Dekeda Berbera sida dadkan ay u macaamileen ama ay u dhaqmeen, Cabdisalaam baa idin sharxay oo waxay ahayd runaantii wax aad u sharaf daran bay ahayd. Waxa weeyaan sida Cabdisalaam idin sharxayba, dekeda markii hore dee waa ka Cabdisalaam idin sharxay ku noqon maaye, 40 milyan ilaa 70 milyan oo dollar baa per year dowladdii hore ee Soomaaliya ay Ruushka Maraykanka ay jirtay. Haddana waxay ku kareeyeen waad garanaysaa oo dee lacag aad u yar, macnaha intay ku kareeyeen waad garanaysaa inta tahay. Waxaan leeyahay intay waxaan ka hadlay, sorry, waxaan ka hadlay, waxaan ku khaldamay airportka. Airportku ahaa 40 milyan ilaa 70 milyan, haddana waxay ku kareeyeen bishiiba milyan iyo 200 oo airportka weyn oo airportka weyn Africa oo ahaa meelihii Ethiopia marka la dagaalamay inaan ka jebinay, oo loo baahan yahay in ciidamada Soomaalida future haddii ay markaa agreement wada galaan Somaliland iyo Soomaaliya, in ciidamada Soomaalida ay iska ay kaash ay maaragtay ka hawlgalaan si ay cadowga u jebiyaan. Taas waa mid weyn oo waxa weeyaan waa qodob run ahaantii ay aad iyo aad moodo si aan loo bareerin inay u jebiyeen, waa xagga airportka. Dekeda Berberena waa ninka la socono oo waa kii Cabdisalaam sharxa iyo 146-na waxaa qaatay qolada loo yaqaano Dubai.
Imaaraadka.
19% waxay siiyeen maxaa la xabashida, 35 ayaa qaatay. Weliba 35-kaas dadka Somaliland lagu magacaabayo 4% ama 4% ka mid ah waxaa ku shirka oo qaatay ninka loo yaqaano Saad Cali Shire oo wasiir khaarijiyaas ku sheegay oo meelaha nin khayna aanu arkayo inuu yahay dadka dambiilayaasha waaweyn ayaa dhow maxkamadda soo taagi doono, iyo ninka loo yaqaano maxaa la dhahaa Morgan. Morgan waxa ugu bixiyay waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre ninkii inantiisa qaal loolan jiray Morgan. Marka waxa weeye Maxamed Siyaad Barre gacan qabtay ujeedaan, ninkana Siilaha gacan qabtay, saasaa lagu bixiyay Morgan. Marka Baasha Morgan iyo isaga 4% bay ku leeyihiin halkaas. Marka waa dad aan waddan u naxayn oon dal u naxaynin oo doonay kara inay waddanka iibsadaan oo ay gataan. Taas waa mid. Marka wax ka wada waxa weeye khatarta sugan aan doonaya inaan calaamadiyo waxa weeye oo weliba reer Somaliland loo baahanyay sidan ay u kaceen maxadaha ay u kaceen kiniisada ay u kacaan, waxa weeye war xabashadii dhulkeenna Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama hawdka ama dhulka hataa loo yaqaano guud ahaanba Soomaali ogaadeen Ingiriis u yaqaano intaasoo dhan qaadatay oo welina kusoo faafsan oo iskuulkooda Hargeysa joogaan. Caqli ma gelayso maanta in xabashigii cadowga ahaa dhulka haystay ee walaasha kubsanaayay ee aabaha dilaayay ee aad weydeen jaaca dubada ugu dambeysay afartanka qof sida baaska u fureen, dadkii noocaas ahaa in maanta la siiyo 19% waxa weeyaan wax laga yaqsoo dhaweyn. Wadaadada meesha fadhiya ee jooga iyo shacabka iyo aqoon-yahanadaba waxaa loo baahan arrinta noocaas ee kacan. Aniga iyo Cabdisalaam Midkaayna dan gaarana kama lihin, dadkan difaacayaana waxa weeyaan waa dad la brain wash lagu sameeyey oo maskaxda laga xaday oo labadii sano ugu dambeysay ciyaalka meesha ku dhashaya oo Faysal Waraabe iyo qaar lamid ah ay maskaxda ka xadeen oo doonaya kursiga kusii dheereystaan keliya dhiga dadkii caabiyaan. Waxaa leeyahay dadka reer Somaliland ee waxgaradka, annaga Cabdisalaam iyo dadka kale waxba ka dooni mayni, waa dhulka laga dhiciya xabashida 19%-ka iyo Dubaydan ku daba jirta ee iyada lafteedu ahaa Dubay, qoladan Imaaraadka waa qolada xabashida kusoo hogaamisay. Labadaa baa laga tuuro, xabashida iyo Imaaraadka labadaba laga joojiyo kontraadkaas. Weliba haddaba soco, qolada reer Boosaaso way aaminsan yihiin weli oo dad hadla oo mucaarad badan oo ku qeyliya boodharimo, dadka boodharimo wax kaloo hadlaa ma jiraan. Ayaga naftooda dan baa hoos taagan. Waxa weeyaan Meesha loo yaqaano Boosaaso, walaalkiisa ma dhowto 15-kii milyan oo kasoo qaatay Cabdiweli inay qarax ka bilow, qaraxii ugu horreey ka dhacay oo dowladdii sidaa lagu riyey. Iminkana hadda la seexay, ay seexeen inay dekadii gacanta u geliyaan Etoobiya. Ba su-aasha waxaa leeyahay gacanta u geliyaan Imaaraadka. Ba su-aasha meesha taalla waxa weeye, dadka reer Boosaasood ama dadka reer Puntland, su-aasha la weydiinaya waxa weeye: war maxaa lagu talagalay marka digada ay qaadatay Imaaraadka? Xaggee laga iibinaya? Waxaa halkaas soo galaysa Etoobiya, soo galaysa Etoobiya. Hadda waa la calaamadiyo oo Berbera waa laga hadlay, laakiin weli calaamad su-aalka meesha taalle dadka Puntland weli aanay fahansanayn oo weliba agreementkii aan la hordhigin oo dadka la doonaya in loo sheego aan loo sheegaya waxa weeyaan, Imaaraadku markii ay arrimahan gelayeen markii hore waxaa soo sheegay Etoobiya, waayo markaa dowladdii hore ee Soomaaliya, dowladda Farmaajo ee qarannimada leh, dowladda sharafta leh may joogin, dowladda Xasan Sheekh baa joogtay. Waxay u talagaleen in Boosaaso iyo Berberaba ay ku xidhaan Etoobiya oo markaa Etoobiya laga iibiyo, badeecada laga iibiyo. Sida ay sheerka ugu yeelatay hadda loo soo gudbiyeyna, waxaa aniga shaki weyn ka qabaa oo soo bixi doonta, inkastoo aniga aan hadda dee weli agreementka aan haynin, inay hadhow Xabashi soo gelayso. Marka ay dadka Boosaaso laftooda waxaa loo baahan yahay inaanay isnabin, waa inay kacaan, waa inay joojiyaan macnaha agreementkaasi khaladka ku yimid ee loo qariyey, oo weliba aad arkaysaan in durba dhibkii ugu horreeyey inuu ahaa 15-kii milyan kusoo qaatay Cabdiweli ee durba dowladdii Puntland burburisay.
Sax, waad mahadsantahay aad.
Qodobka labaad aan ka hadlay waxa weeyaan, waa kii waxaa ka hadlay Cabdisalaam aa taabtay, ku dheeran maaye. Airportka khatarta ku leeyahay maxay tahay airportka? Marka Cabdisalaam ka hadlayay waan dhegeysanayay, ku dheeran maayo. Waxa weeyaan dadka waqooyigu waxay ka cabanayeen oo ka cadhoodeen oo mar walba ka hadlaan in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay diyaarad ku garaacday. Waan ognahay, waan ka xunahay oo waa khalad dhacay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre samaysay. Dad badan baa lagu laayay oo Hargeysa Burco badan. Okay, dadka xanuunkaa gaaray waa inay xasuustaan. Maanta caqli ma aha adigoo ka ogeeyay oo lahaa waar diyaaradaha lagu garaacay magaalada Hargeysa la dumiyey, maanta dad masaakiin oo Yamana waan waxba galabsan oo carruur iyo naagale inaad kusoo hogaamiso adigu oo aad u yeedho dad caloosha shaqaysan ama diyaaradaha tiraad halka fadhiista oo Yamanta garaaca. Waxa weeyaan dadka Somaliland yar iyo weyn, wadaad iyo dumar iyo qof kaleba, wallahi billahi watallahi aakhiradiina ka go-aan tahay haddaad arrinta noocaas ka jawaab weydaan oo inta diyaaradaha ka kacdo ay Yamanta garaacdo oo laayo carruur iyo naaga lagu laayo, aakhiradiina ka go-an tahay. Midda kale, intaa ku ekaan maysa arrintu. Ha umaleyn markaad diyaarada garaacdaan aad soo noqotaan weliba aad dembi geysteen inay kaga tegay. Jawaabta Xuutiyiinta bixinaysaa, way soo garaacayaan, Berbera ay soo gelaysaa, Burcay gelaysaa, Hargeysa gelaysaa, eeraanta la socotaan hadhow madaafiicda soo garaacaysaa. Dhib kalaa ka dhacaa markaas ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo meel walba, ilaa iyo xataa mandaqada Soomaaliya gaaraysa, ilaa iyo waxay gaaraysaa Jabuuti iminka qaylinaysa. Marka waxaan leeyahay labadaa qodoba ku dheeran maayo. Cabdisalaam ba kulli sugaayo arrinta qaadan ku wareejinay, ka dheeran maayo. Waxaan leeyahay dadka reer waqooyi ama dadka reer Somaliland, waan iska daay nacnacdan iyo caydan iyo aflagaadadan iyo waxaan iska dhaafa. Dad sharaf laa tihiin, dadka lama caayo, lama aflagaadeeyo. Haddii aan qodobada annaga aan wadno aanan raalli ka ahayn, si sharafa u dood oo waxaad tirahdo waxaasaan doonaynaa, waxaasaan doonayna, waxaas sax maa, waxaas qalad maa. Laakiin inaad caydanto oo sida dadka qaarkood u caydanto waa sharaf darro weeyaan, dhaqan kale ma aha. Marka waxaan leeyahay labadaa qodob baa noo dhiman annaga. Waan doonaynaa inaan dadka shacabka ee Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ka kacaan. Waa qodobka koowaad oo ah in haba yaraatee sharciga la joojiyo, Dubay weelkaa laga mudaaharaado oo ma doonayo gebigeedaba Xabasheeda iyo Dubaygeeda suwaataba. Qodobka labaadna uu yahay airportka la bixiyey in la joojiyo. Labadaa qodob baan ka daarmaya oo aan doonaya jawaab daksaa insha Allah inaan helno. Waa baasantay Cabdisalaan, adiga iyo maxaa la dhahaa dhammaantiin Midnimo Qaran ba waan salaamayaa, sidaa iyo macsalaama.
Okay, shukran, aad iyo aad baad umahadsan tahay Aadan, shukran. Kaasu wuxuu ahaa, walaalayaal, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo inooga warramayey, ina siinaya xogta ama cawaaqib xumada ka dhalan karta airportka iyo Dekeda Berbera, gaar ahaana airportka. Dabcan halkaa waxaan arkaya qolyo badan oo soo qoraya oo ma Carabta mayagaba ma gacantaa la haystaa? Walaal, lama haystee. Marka Yeman la duqeeyo ee dagaalka Yeman, diyaaradda Berbere ka duushaa ay dad masaakiin oo Xuutiyiina oo ama Shiica oo Yemana ay layso, Eeraan baa iyaguna ka soo jawaabaya. Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Berbere intaba way duqeynayaan. Weliba iyagu ma kala saarayaan Soomaaliya maca Boosaaso iyo Garow way duqeynayaan, inkastoo ay kala garanayaan dabcan dee meelaha kuwa cadowga ay fadhiyaan. Gaar ahaan waxaa halis badan sii galaya Berbere iyo Burco iyo Hargeysa. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, inoo share gareeya barnaamijka, ha u joojinina walaalayaal. Inta bukaan socodka waan fahmi karaynaa, waa xisbiga maafiyada ayaa wuxuu leeyahay dabcan koox aan u bixinay bahda Muuse Shaani ee social media. Marka Muuse Shaani, walaalayaal, bal shaanidaana maanta waan dul istaagayaa. Shaanidu waxa weeyaan Muuse Shaani uu ku jiraa kooxda isaguna wax maafiyada waxlaysa.
Waxa dhacday mar Axmed Siilaanyo uu yidhi musharaxa anaga ku ceshanayo oo musharax baa noqon doonaa dabcan, oo cadaalad darre lagu siiyey. Ninkaa maantana cadaalad darrada hantidii ummadda ku haysta ayaa wuxuu sameeyey ciyaal yaryar oo iminkana xafiiska u fadhfadhiya Hargeysa oo kooxdii shaanida qarxin jirtay ah ayaa wuxuu u dhiibay baashan shaanida, xoogaa yaroo baaruudiya waxbaa lagu guray. Kadibna war dee bal maxaa meesha Axmed Siilaanyo shaani baa meesha lagaaga kacsaday. Dee dabcan waxay ahayd inaad haddaad kolleyba Kulmiye cid ku wareejinaysid, ilan dabcan adigu asaasii Kulmiyaad ahayd, in doorasho xor oo xalaala lagu tartamo oo raggii aad eriday ee Samaala ka mid ahaa ee markii dambe iska soo noqday isagoo quusa, iyadoo iyo sidoo kale ragga ilaa hadda maqan ee Xirsiya ka mid ahaayeen ee Maxamed Biix Yoonis ka mid ahaa inay tartamaan. Ninka diiday walaal fulaynimadiisa in lala tartamo, kadibna ciyaal yaryar oo adeerra u yahay u soo dhiibay shaanida ee madaxtooyada ku qarxiyey ee Axmed Siilaanyo kursiga kaga kacsaday, shaani uu qarxiyey. Shaanidu waa taa. Haddaba walaal wuxuu kaloo samaystay runtii oo aan dabagal ku sameeyey oo dor hata laftigeeda soo ogaaday koox kale oo social mediaha oo la mida kooxda Daahir Calasow. Iminkana way isku xidhmeenba Daahir Dulli kooxdiisa iyo kooxda Muuse Shaani, wada shaqayn iyo cooperation baa ka dhexeeya xagga social mediaha. Weliba ay u badan yihiin kulama doodi karaan, waxba kuma sheegi karaan, ma hadli karaan, cay iyo aflagaado. Waxaana walaalayaal kooxaha kuma sii habsaamayo. Dee inanka yare waad aragteen ee Hargeysa jooga ee odayga yar ee Muuse Shaani adeerka u yahay ee yidhaahdaan jinac oogayo, waxay qabiil qabiilkaiyo waxaa ka sheekeeya, iminkana Sacuudiga laga soo masaafuriyey. Marka walaalayaal kooxaha isagaa samaystay. Iminka maalin dhexdaasa mid aan caydiisa isri wartalo qofkan miyaan qof caadiya maxaa ahaa, miyaanu qof caadiya oo asalaba ahaynba, oo afar oo ku qorta wuxuu Facebooka kusoo galaa iska jira. Facebooka walaal wuxuu kusoo galaa shiikha Soomaali iyo wax noocaas. Muuse Bixi waa isku jiifo, waa reer Samatar, qabiil yaroo hoose isku siiyin. Walaalayaal anigu walaal qabiil iyo waxaa qabiilka iyagoo ha qaataan. Muuse Shaani kooxdiisu markaa waa kooxdii bahda la yidhaahdaa social mediaha, halkaasay ka cabaadaan, ka qayliyaan, waxba u joojin mayno. Waxaa imka halkaa walaal ka soo qaylinay o dhan waa Muuse Shaani iyo kooxdiisa, iskuma kalsoona ummaddana. Walaalayaal khasab iyo jujuub igu doorta, weliba waxay qarinayaan baab badan ummadda. Dee aniga halkaa uga digayay, waar haddaad dee isbeddel doonaysaan waad arkaysaa ninkaa doonaya isagoo imikaba dibadda taagan inuu dadka yidhaahdo khasab igu doorta, maadaama oo walaal meeshani waxay ka mid tahay, waa qayb ka mida Soomaaliya. Soomaaliya intay isu imanayso, war qof diblomaasi oo ummaddu la dhaqmi karayso ayaan dabcan anigu fariin idiin soo gudbinayaan leeyahay doorta. Intaad dooranaysaa ninkaa ummadda hantidoodii haysta ee isagoo dibadda joogaba beerta Geed Deeble ummadday ka dhexaysay dadkaa wada lahaa. Walaalkaasoo halkaasaan ku dhaafayaa Muuse Shaani iyo kooxdiisa iyo ciyaal yar oo weliba uu isagu walaal maca Muuse Shaani ku dara Gabiley iyo Hargeysa waqooyigeeday u yaqaanaanba dhulka Ilaahay oo dhanba. Xitaa haddaad weydiisan ku tahdo war Somaliland British Protectorate inteebaa la odhan jiray, ma Hargeysa iyo Gabiileyba, kuma sheegi karaan. Waxay ku indha dilacsadeen Gabiiley iyo Hargeysa berigi, Hargeyso dhan uma wadaahe waqooyigeeda. Markaa walaal noocaa dee maxaynu kaga habsaanaaba? Waa ciidanka. Waxaanan u arkaa dadkaas inay aad iyo aad dad u nasiib daran yihiin, maadaama maanta Muuse Shaani aan ogeyn uuba sharaxan yahayba oo marna gebigiisuba ku suntanba jidgooyo uu meel ka galo. War xitaa xogtiisii waa la hayaa, kooxdii waqooyi ka dagaalamaysay isagaaba caddeeyeyba maalintii barnaamijka lahda qanci dadkaaga u yimi, anigu dagaal quraan soo qaadayba muu jirin buuri. Keliya wuxuu ka adkaa inuu marna jidgooyooyin galo, marna ummadda hantidooda boobo, marna uu shaane qarxiyo, marna uu yidhahdo anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Kaas halkaasaan kaga baxayaa, ummaddeedana waan uga ducaynaya insha Allahu tacaala. Kolley dabcan marka ummadda hoggaanku uu ka xumaado waxba ma qabsato, horumarna ma samaysato. Keliya arrinkiisuna waxa weeyaan oo ololihiisu ku baysgaraysan yahay Siyaad Barraa Farmaajo adeer u ahaa, wax noocaasa, siyaasad kale iyo balaan iyo qorshe iyo waxba toona ma laha. Kooxahan walaal haddaba meesha ka taliyaan idiin sheegaya, waxay la kala baxeen gruubka koowaad waaba tabtii berigii jabhadii oo kale la joogay oo kale ee guuta koowaad, guuta labaad, guuta saddexaad. Waa xisbigan la yidhahda Kulmiya meesha ka taliya. Guuta koowaad walaal waxaa hogaamiyey Maxamuud Xaashi. Waxaa number 2 ah gabadh qof dumara oo Samsam la yidhaahdo oo iyaduna talada dabcan madaxweynaha, war cidnaba annaga waxba nagama galin, madaxweynaha xaaskiisa iyaduna ka eedaad haysataa, waxay ka mid tahay qolyaha maamulka gacanta ku haya ee laga amar qaatay, iyagu wax asilaba, iyagu waxay doonaan tuura. Number 2 inan la yidhaahdo Baasha Morgan oo isaguna halis badan oo khatara oo nin aad iyo aha dabcan isagu adduun urursiyaba oo aan odhan karaba dee ninkaa nin isagu la midaba iminka mabuuna soo marinba Soomaaliba, xitaa nin ummadda wax siiya ama cid maantaan arkaya qaar u lahaa ummadda hantideediiba walaal dad lagu casuumaya. Waxa okay, Maxamuud Xaashi baa number 1, number 2 waxaa Samsam, Number three waxa ah Baasha Morgan. Number four waxa ahaa Sacad Cali Shire. Number five waxa ah Xuseen Ducaale, ninka wasiirka macdanta ah. Bal miyaad aragteen, walaal, dowlad iyo maamul kala amar qaadanayaba? Iyagiibaaba sii kala amar qaadanayaba. Waa walaal markay musuq maasuqa iyo corruptionka iyo cadaalad darradu ay walaal meesha ugu xun gasho, marka dambe kuwa wada shaqaynayabaaba kala sarreeyaba, iyaga laftigoodaaba midba dhinaca kale. Okay, groupka labaad ee tiimka la yidhaahdo guutada labaad waxaa iyagana horboodan in la yidhaahdo Cukuuse, oo isagu marna malaa wasiirka warfaafinta oo haddana imka xanaanada xoolaha wax laga dhigay. Ka labaad waxa weeyaan mid nacamleeya oo Caddaani la yidhaahdo, oo isagu yes manba dhaafayba oo ooyaba, oo odayga yidhaahda odaygu waa malaa'ig, waa rasuul Ilaahay soo diray. Waa rasuul maaha, waa qof Ilaahay uu dee ummad, waa qof bini aadana dee, maaha rasuul Ilaahay soo diray odayga Axmed Silaayo. Number three waxa weeyaan mid Qaba la yidhaahdo, kiimika naagta makaniisada lacagta ka qaatay ah. Isaga iyo Maxamuud Xaashi dhiilkaa wada galay, lacagtay qaateenna waanu soo wadnaa. War waxba nagama baxsadaan, walaal. Markaa inta kale oo dhan waa malaa 70 wasiir, inta kale oo dhan waa la amraa, kala doonaa la tuuraa, iyagay u shaqeeyaan. Markaa awoodda waxaa haysta horta kooxda koobaad ee Maxamuud Xaashi wanka u yahay, uu number two ay u tahay Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna power badan haysata, oo gabadha madaxweynaha, oo iyaduna aad iminka u talisa. Dabcan dee marka walaalayaal mashaakilaadku ummadaha ku dhacayaan ilaa waxaa talinaysa qof aan dee meeshaba loogu talagalin inay timaado. Dumarku waxay inay gurigeeda iska joogto dabcan, ama dee ay la maamuso, la yidhaahdo waa xaaska madaxweynaha. Baasha Morgan, nin yaroo Shucayb la yidhahdaa isna ku jira, Shucayb oo reer Gabiileya ayaa ku jira dabcan, oo marna Gabiiley ka ahaa maayir. Kooxda guutada labaadna waxa weeyaan guutada la yidhahdo Cukuuse, Cadaani Qabo. Guuto yaroo kaleoo saddexaad baa jirta, walaaloo Sheekh Khaliil iyo ay hogaamiyaan, ninkan iminka Siyaasi Khaliil la baxay. Markaa walaalayaal, waa arrinkoodu waa nooca. Waxaan u gali doonaa haddaba xukuumaddeena maanta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo digreetooyin fara badan oo madaxweynuhu soo saaray. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta wuxuu walaal soo saaray, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, digreeto uu ku magacaabay guddida taakuleynta ciidamada iyo la taliyayaal. Muqdishoy maanta digreetahaas ka soo baxday 3dii bishii sideedaad 2017-ka. Guddidaasoo ka kooban 15 xubnood oo rag iyo dumarba isugu jira, oo leh saraakiil ciidan, aqoon-yahano, culimo iyo qaybaha kale bulshadaba. Waxaana hogaaminaya oo hoggaan u ah Genaraal Axmed Jaamac Muuse ayaa guddida taakuleynta ciidamada hoggaan looga dhigay ama guddoomiye. Number two ama ku-xigeenka waxa ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dabcan ciidankii waataa maantaba ku dhawaaqay madaxweynuhu, akoonadiina waa lasoo wadaa. Waxa midh xoogaa baan kolley ma wada idiin 15-ka xubnood ba idiin tirin maayo, laakiin qayb ka mida baan dabcan aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid a Genaraal Cabdulqaadir Cali Diini, waxaa ka mida Danjire Maxamed Xuseen Abuukar, waxaa ka mid a Brofesor Muuse Aadan, waxaa ka mid a Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, waxaa ka mid a Shukri Maxamed Afrax, waxaa ka mid a Sheikh Abuukar Sheikh Cosmaan, waxaa sidoo kale ka mid a Caasho Abuukar Qaasim. Waxaa kale uu madaxweynuhu magacaabay sarreeye guud oo u magacaabay, wuxuu magacaabay uu la taliyaha arrimaha ciidanka xoogga dalka, wuxuu u magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, isagana maanta la magacaabay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu uu u magacaabay la taliye arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta Mudane Maxamed Cabdirasaaq ayuu dabcan isna u magacaabay. Wareegto kale oo madaxweynuhu isaguna xafiiskiisa ka soo baxday waxa uu ku magacaabay la taliye sarreeye guuto Axmed Sheekh Maxamed oo isagana loo magacaabay la taliyaha. Wareegto kale maalintii Arbacadana waxaad la socoteen in Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda. Dabcan sarreeye guudkana waxaa loo magacaabay arrimaha ciidamada. Markaa walaalayaal, horta maasha Allah, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Annagu dabcan Soomaali oo dhan baan u shaqaynaa, bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan kaloo walaalaan idiin soo wadaa Puntland. Waxyaaba waxaa jira nimankan maafiyada, walaalayaale, aan anigu u bixiyey ama sidoodaba dee haddaynu Soomaali nahay, walaalayaal, wakiilada Amxaarada. Wakiilada Amxaarada markaan leeyahay, walaalayaal, waa ka taliya Hargeysa, waa wakiilka Amxaarada. Waxa kaloo wakiilka Amxaarada ah ka taliya meesha la yidhaahdo Puntland. Hamoodina walaalayaal, anagu shacabka Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa macal bukaan socodka halkaa naga maagaya, anagu xuquuqdoodan u doodnaa. Nagama aha inaan dadka necebnahay, war dadkayga meelay joogaan baanu jecelnahay.
Waxaa maanta gobolka Bari ee Puntland dabcan xaalad baa ku soo korodhay, xaaladaas oo uu doonayo had iyo jeer waxa u caadaa nimankan maamul goboleedada. Cabdiweli ninka la yidhaahdo, Cabdiweligaas, dabcan dee naanayso kaloo fara badanna uu leeyahay naanaysidiisa anugu, laakiin wuxuun baan ku dhaafayaa wakiilka Amxaarada. Isagii Axmed Silaanyaba oo wakiilada Amxaarada iyo wixii macalka Galmudug haystaa wuxuba, walaalayaal, wax inay leeyihin bay la mid yihiin. Halka inay le amar ka qaatoonba iyaguna ka qaataan. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna uma shaqeeyaan, iyagaa shaqooyin gaara wata dabcan oo howlahooda si gaara. Haddaba walaal, maxay ka midaysan yihiin? Marka had iyo jeer muddaxileedkoodu soo dhowaado, intii la doortay marka la soo dhowaato, xaalad abuur bay sameeyaan. Xaaladaasoo xitaa way ku ducaystaan horta inay abaara dhacaanba, waaba in cimri korodh ama muddada usii korodhaba, ileen dabcan cidna waxba uma qabtaan inay hantida sii boobaan. Markay aafooyinkaa waayaan, iyagaa gacantooda mid ku sameeyaba, walaalayaal. Waana simbolo dee dadkiibaa horta, walaalayaal, intaan iyaga u galin bulshada Soomaaliyeed su-aal baan weydiinayaa: war maxaanu idinka doonaynaa? Maxaase maxay nimankanayna siiyaan? Waayahay, haddaba walaalayaal, ilan waynagano nimankanayna wadi qaar ummaddii iyadaaba, walaal, inay dulmiga dusha ku sidataba qaar baa ogolba. Waxaa weliba, walaalayaal, nasiib darraa, anigu dabcan dadkan meel kasoo wada jeedno, Burco iyo Hargeysa, wallaahi qaxoontiga ugu badan maanta ee Faransiiskan joogno dhowaan bay yimaadeen. Soomaalida kale waa reer Burco, reer Hargeysa, weliba reer Burcaanu badannahayba xaqiiqada walaal, ilan runtaa walaal iska indhatiraya. Dadkaasu waxay ku dhiibayiin Soomaalinimo. Bal walaal, anigu walaalkood baan ahay, Soomaali baan ahay. Markay gaalka u tagayaan waxay odhanayaan oo ay Soomaalida kale ka qoranayaan, waxaan ka soo jeedaa qabiilada yarar baa la sheeganaya, waliba halkan ay ka caayaan qabiil, halkaasaan ka soo jeedaa, gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada sidan kale. Waa risiqaba waxaad ku cuntaa Soomaalinimo iyo calankaa Soomaaliyeed. Haddana walaal, inuu dul yahay oo damiir xumo yahay 24-ka saacadood Soomaali. Walaal, reer Borame sooma doonayaan kala go, laakiin Soomaalinimaday jecel yihiin. Kuwaa dulliga, walaal, ee cadaqaatayaasha ee madee maskaxdu ka dhimatay, qaar badan oo wanaagsan ba way leeyihiin. Bal walaal, Soomaalinimay ku dhiiban yihiin, Soomaali bay halan ku joogaan. Waxaasaana soo qaxiyey shaqa la'aan iyo waxay uga yimaadeen dulmi iyo waxa ay nimankaasu sameeyeen. Marka haddana walaal, dulmigii bay difaacayaan oo kooxdaasaabay gaashaan u yihiin, iyagaaba kaa soo horreynayaba. War miyaad aniga naga xitaa? Ma aabbahaabaa ninkani? Ma adeerkaa? Muxuu ku taray? Ma gaalkanaaba wax ku siiyaba cadoo? Anagu gaalka Soomaali baanad ku joogtaaye. Horta maxaa runtaada uga beydhbeydhaysaa? Qof yaroo halkanuu ka soo caytamaya maantaba haddaad imka telefoonkaa kala hadashaan, way ku soo garaacayaan Finland, Jarmal, weliba kuwa Jarmal jooga ha u bataane. Dhammaantood waa wada qaxoonti, wada Soomaali bay ku dhiiban yihiin. Haddana wax iska celin wax la yidhaahdo waa ciyaalka walaa la khalday. Waanu soo wadaa waxay ku had iyo jeer halkaa qodobkaas halkaas igu qornaanaya waxa la yidhaahdo go'aan shacbi. Go'aan shacbina walaal waan dul istaagaya. Waxa go'aan shacbi oo yidhaahdaan waxani waa go'aan shacbi. War maxaa go'aan shacbi ahaa? Ma go'aan Isaaq ama go'aan odayaalbaa go'aan shacbi oo ummadeed ahaa? Bal beenta walaal ay iska dhaamiye. Aniga hayla doodaan qofka telefoonkaygaan u furayaa. War macaa soo kaxaysta Siilaanya iyo kuwa idin waalayba oo waxaad igu taadaan, bal aniga igu qanciya go'aankan shacbi. Waxaan idin sheegayaa waxa go'aanka shacbigu yahay ama waxa loo yaqaano go'aan shacbi. Waa wixii ka dhacay Ingiriiska ee EU-da ay kaga baxeen baa lahahdaa go'aan shacbi. Waxaa la yidhaahdaa markay ummaddu iyadu intay vote garayso meel sanduuq wax ku rido, kaasaa la yidhahdaa go'aan shacbi. Waxaa kaloo go'aan shacbi la yidhahdaa referendum, wax la yidhahdo afti dadka laga qaado oo dadku ay codkooda dhiibtaan. Laakiin 70 oday oo meel isugu yimi iyadoo weliba qalalaasay iyo dhibaata jirtay. Walaal, qodobkaas ay dambeeyo. Waxaan rabaa Cabdiweli Gaas ninka la yidhaahdo, dabcan qolalka ka xanaaqaya oo aniga iga baxay reer Puntland. Anigu Cabdifaaruqna waan odhanayaa, dabcan waana nacab Silaaye iyo Cabdifaaruq iyo waxba walaal waa eber, waxba ma hayaan, cidii la joogaan. Gobolka Bari maanta walaal wuxuu ka sameeyey meesha la yidhaahdo Banka Jingadda, reere degan oo meesha deganaabuu reero kale dusha kaga keenay. Halkaa waxaa ku dhintay laba qof, laba qofna way ku dhaawacmeen. Iyo meesha la yidhaahdo Xangey oo ka tirsan iyaduna gobolka Bari. Maantana walaalayaal, magaalada Boosaaso hub urursi baa ka socda. Waxaasoo dhan Cabdi baa samaynaya, Cabdiweli Gaas. Ujeeddaduu ka leeyahayna waxa weeyaan oo uu ka soo shiidaal qaatay kuwan Hargeysa, iyaguna markay walaal xaalad abuurayaan. Siilaanyo goormaa la doortay? 2010-kii baa la doortay, 5 sanaa la doortay. Maanta 2017-kii baa la maraya, 2 sano xaaraana buu ku fadhiya, cidna uma dooran. Sidoo kale kii shalay tays casilayey ee inkastoo dee anugu ninkaa dabcan isagu meesha midyo daabkeeda ma hayo, Ciro dee 7 sano ku darsadayba isagu walaalo, waaba exist xaddaafba. Markaa walaal wuxuu ka soo koobiyey Cabdiweli, ilaa nimankani waa isku kaarto, waa isku siyaasada, idinkaa kala sokaysanaye odhanaya Cabdiweli Gaas baan xusunnahay, Silaanyaan. War waa isku kaarto, waa isku nidaam oo waa isku meel weeyaan. Wuxuu sameeyey walaal markaa.
Ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeyaan inuu halkaa xaalad abuur iyo dagaal dhaco, dabeedna muddaxileedkiisa waa wax yar ka harsan yihiin, loo kordhiyo muddada loogu dhufto. Waa sida kuwan in Ceel Afweyn ay dagaalka uga ogaan 24 saacadood, marbana guddi u diraan. Waa bal nin daweyle leeyahay dembi uu ber leeyahay, isagay u darantoo in la daara ma ogola. Bal iyagiiba Hargeysa waxaan lacagta laga fangareeyaa ina Xaashi baa loo dhiibaa. Masaa la yidhaahdaa Habar Jecladu Sacad Yuniskeere halkaa degan ee Ceel Afweyn degan ha buufiso. Waa si Habar Yunis iyo Habar Jeclo la isugu diray mowta. Hadhowna Habar Yunista kale badanna yidhaahdaan Waddani u go-aan, Habar Jecladuna inta laysku dhaco oo dad masaakiino dhiigoodu daata ay Muuse Shaani uga codayaan oo yidhahdaan Habar Jeclo is wada raaca, Muusena codaynaynaa. Waa mishino walaa lasoo dhigayo. Ummadani waa walaalo, waxbana iskuma yahayn. Reer Ceelafweyn waa inan iyo abtigii. Kuwa maanta Cabdiweligaas madaxa isu gelinaya waa inan iyo abtigii, waa dad walaala, waa dadka gobolka Bari ee Soomaaliya wada degan. War siyaasigan idinka faa'iidaysanaya bulshoy, meel ma uga soo wada jeesanaa walaalayaal? Wallaahi haddaynu wadno oo meel uga soo wada jeesano, wallaahi alcadiim waynu ka guulaysanayna, macaal kuwa taageeraynu ka guulaysanayna. Waayo maantaba walaal been idiin sheegi maayo, midnimo qaran haddaanu nahay, wallaahi Hargeysa iyo Burco, soo anigu Burco kama soo jeedo, wallaahi majority-ga dadka caqliga oo dhan anagayna taageersayn kuwaas walaal. Haddaba Puntland halkaasaan kaga baxaya. Feejignaada baan leeyahay, nabad baa haysateen, nabadda yaan laydinkaga ciyaarin. Ilaahayna nabadda Garow iyo Boosaasaba ha u barakeeyo, Burco iyo Hargeysa iyo inta Soomaali nabaddaana Ilaahay nabadda ha u barakeeyo. Waana ujeedooyin iyo filimaan nimankani ay leeyihiin inay ummadda madaxa isu geliyaan. Walaal hadday noo suurto gasho, dabcan waxayna soo garaacayaa oo inla hadli doonaa madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, oo nin maadaama aan midnimo qaran u taaganahay, isaguna nin midnimada ka shaqaynaya ah oo Soomaaliyeed. Dabcan anigu walaal runtii nin kasta oo midnimada kasoo horjeeda oo midnimada Soomaaliyeed diidan oo wiiqaya oo Amxaaradoo shaqeeya waa cadowgeyga, waana kasoo horjeedaa Cabdisalaan ahaan, waana suukay mid midna dhinac ma saarayo. Wixii ummadda u shaqaynaya dowladda iyo xukuumadeenna ayaan walaal anigu taageersanahay, waxaana ku taageersanahay qabiilkuma taageersani, ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaynayaan. Kuwaana halkaa meel igaga qora, intaan noolahay waan u ducaynaya walaal, Ilaahay ha karaameeyo, ha ku guuleeyo hawsha ay wadaan, hawl qaran bay wadaan. Insha Allahu tacala hadday guulaystaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dabcan guulaysatay, hadday guuldaraystaanna walaal dunidu ma odhanayso Farmaajo Khayraa guuldaraystay, Soomaali baa guuldaraysatay baan ila odhanayaa. Inoona sheergarayo walaalayaal dabcan, waayo xumaan baa walaalayaal aan aragnay fara badan oonu ka dhiidhinay oo ummaddii walaalayaal walaalahayd ee Soomaaliyeed lagu kala dilayo mashruuc qabyaaladaysan. Qabyaaladuna waa qurun, ka carara. Nin kastoo qabyaaladooda walaalayaal ka fogaada. Qabyaaladaysta oo dhan walaalayaal waxa weeyaan waxay ku qudhaabtaan qabiilka, iskumana kalsoona, dabcan ma doodi karaan waxaasoo dhan. Walaal haddaan dood la nimaadno, Soomaalina waa mid. Federaalkana waan idiin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdeena walaal waa federaal, laakiin federaalku ma aha maamulada yar ee qabiilaysan ee gobol gobolka ah ee Somaliland, Puntland, Galmudug, waxyaabaha noocaasa ma aha walaal federaalka loo baahan yahay. Haddaba walaal waxaan dul istaagi doonaa go'aan shacbi. Qaar badan baan halkan u marinaya walaalo, kolley feedback ay igu soo noqdaa, waxay dhahdaan Somaliland ma aha Cabdisalaan oo nimankan madaxda waa go'aan shacbi. Okay, waa go'aan shacbi, tiinaan bal idin raacaya. Haddaba go'aanka shacbiga waa maxay? Go'aan shacbi waxaa la yidhahdaa marka inta bulsho meel degan ay kay wixii qaangaadh ka sarreeya oo dhani ay meel intay codkooda isugu mariyaan oo codkooda isugu geeyaan, kadibna ay yidhaahdaan waxaasaanu doonayna, ama ay wax diidaan ama ay wax doonaan, waxaasaa la yidhahdaa go'aan shacbi. Laakiin maaha walaal go'aan shacbi wax ninuu afka ka yidhi, Axmed Siilaanyo afka ka yidhi, waad rumaysateen, waa beenta laydinku soo celinaya, anna runtaan idinku celcelinaya, runtaan ka dabageynaynaa, waana been in badan lagu soo celinaya, dabcan waqtina way qaadanaysaa. Go'aan shacbi haddaba walaal waa ka noocaas. Somaliland tani haddaba anigu walaal magacan horta Somaliland cuqdad ha ka qaadina, magacan magaca guumaysta buu ahaa. Waxaanu ahaa Somaliland British Protectorate, gaal cad baanu la yimi. Waxaan kaloo walaal aan ka shaafin doonaa shanta Soomaaliyeed waxa la yidhahdo oo ciyaalkaa ay nimankaasi buux dhaafiyeen. War xitaa qaar waaweyn oo wallaahi 50 jiraa oo MTaba oo madhanba oo kula doodayaba shan Soomaaliya. War shan Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa ma jirte, Soomaaliyadoo midabaa guumaysta dusha kaga yimi, isagaa kala jajaray. Caqli guumaystana waa markaa ma waddadii guumaystaha raacaa idhahdaa isagaan markaa u buuxiyaa. Waxay ku odhanayaan Somaliland baa walaal inoo sheergaraya barnaamijka, waxay ku odhanayaan Somaliland baa waxa la yidhaahdo shan Soomaaliyeed baa jirtay. Dee Ingiriis baa intuu dadkan u yimi guumaystay. Bal kililka shanaad dib u raac, waxaan leeyahay sorry, Soomaali Galbeed dib u raac oo imise jeer buu Ingiriisku bixiyey, imise jeer baa Ingiriisku bixiyey, marjijiguu bixiyey, malshiniiluu bixiyey. Taariikhdeedana waan idiin soo wadaa walaal, dabcan inaan wax kala faa'iidaysanaa fiican. Taariikhdeedana halkanaan Walaal, Siilaanyo waala iyo qaar kaloo fara badan oo dee dadkay waalaan walaalo dan. Siilaanyo walaal maalin ba af buu ku hadlaa. Anigu ma Siilaanyo ma aayad ba? Markuu dibadda joogayna wuxuu lahaa dowladdii militariga ahayd Somali National Movement baanu nahay, dowladdaasaan la dagaalamayna. Imikana jeebadooday kala soo baxeenba waxa la yidhahdo Soomaali kala goyda waanu diidnay. Bal hadday walaalayaal ay rag raga yihiin oo ogol yihiin, aniga barnaamijkayga waxa lahaa aragtida xorta, so freedom of speech hadday taallo, ilan may dhicin. Waxaanay leeyihin go-aan shacbi ha nagula doodaanoo Berbera iyo Burco iyo Hargeysa ha ogolaadaan. Dadka meesha ka soo jeedaan la aragtida ahayn, kumanaan baan la aragti ahayn. Hamoodina walaal inta meelaha ka qayqaylisa waan idinku celinaya, waa dibjirin, waa in sakhraamiina. Inta wax cayda ka kula doodaya walaal qof caadiya, laakiin intan waalan ee falan ee gebigoodaba jibaysan, waan yaroo iska jibaysan oo meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan toona aad garanayn. Marka go-aanka shacbiga walaal, haddaba Somaliland iyo go-aankan shacbiga 1991kii Burcaa la isugu yimi, waa magaaladeydii, waa magaaladan ka soo jeeday. Waxa isu yimi odayaal beeleedo. Haddaba Soomaaliya balqiimeeyo, 1991kii maxaa Soomaaliya ka jiray? Waa markii dowladdii inaga burburtay. Waxa la yidhaahdo dhuljiif oo waqooyiga ka dilaacay, koonfurna malaamooriyaan baa la odhan jiray. Wax kaloo la yidhaahdo, wax la yidhaahdo reeraysi oo qabiil qabiil dadku u kala fadhiyaan oo habar habar, oo waa tii Burco habar habartuba ay warkaas waa iska habar habartu ay ka jirtay. Dabcan xaalad adag iyadoo lagu jiro ayaa sidan maamulkan Puntlandba loo sameeyey ee nabadda Soomaaliyeed lagu sugayey ayay odayaashan isu yimaadeen. Waxay idhaahdeen oo ujeeddadu marka hore ahayd, ilaan qorshahana walaal SNM uma degsanayn, SNMna Somali National Movement bay ahayd. Warnimo yahow, aynu nabad si dadkan waqooyiga u kala badbaado aynu nabad samaysano. Okay, reer Sool baa yimi, waxay ku doodaan Garaad Cabdiqani, Ilaahu naxariistay, ayaa yimi. Dabcan wuxuu ka telinayay ninkaasu nin garaadaba ahaa, nabaddaa laga telinayay. Reer Awdal baa yimi, gobolladoo dhan baa isu yimi. Meeshii marka la isu yimi waxaa la doonaya maamul in lagu dhawaaqo. Koox kale oo iyaga ka mid a oo daydayba ahaa, Cabdirasaaq oo la odhan jiray xilligaa wixii jiray, dee ciyaalkan 2000 iyo dhashay maba garanayaan, waa inaan u sharaxnaa, waayo nimankan unbaa waala, ciyaalkan iyagunbay dhegaystaan. Xaalad adag oo serious baa lagu jiray oo dayday, dhuljiif, arrimo noocaas. Kadib waxaa la yidhi waray nabad samaysano, maamul yaroo nabada. Dee Muqdishona waa ti markiiba iyadana ay ka dilaacday oo Caydiida, Cali Mahdi, dagaalo wax noocaas inta Soomaali lagu gaadhayo. Koox iyagoo amxaaraysan oo markay Jijiga joogeen bashow qorshe amxaaro watay ayaaba odayaashii qoryo ku qabta mise dhan wax Somaliland lahdo ku dhawaaqa oo aan cidiba isku raacsanayn. Ragga qaar baaba ka baxayba, dee waaba kuwana weynooliyiin. Cusmaan Kalluun baa ka mid a SNM. Yaa ka SNMsanaa? Yaa ka SNMsanaa? Buuba waa kii markii dambe iskaga tegay, Sacuudigu joogo. SNMta rasmiga ee lagu sheegay raggii dhaqaalaha iyo lacagta ugu badan ku bixinaya Ismaaciil Hurre Buubaa buu ahaa. Iminkana ilaa hadda wuu aaminsan yahay oo uu ku wareeray. Dee dabcan Soomaalidaasuu ku yaro wareeray, laakiin ilaa hadda Soomaalinimo uu aaminsan yahay. Ma aaminsana Soomaali baa kala go-aysa iyo Soomaali baa meel maraysa. Waxaa ka mid ahaa abwaankan la yihahda Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ma been kama samaynayno, wuu diiday dabcan, waanu ka duulayba markii dambe. Hadda laga yaabaa inuu dee markii Soomaali ay la arkay inay waxba xoogaa inay noqotee. Bal haddaba walaal, go-aan shacbi goormuu dhacay? Shacabku annagaa ka mid ahayn oo shacabku iyagoo suuqaa joogunba odayaal isu tegano mise nabad baynu samaysanaynaa. Nabaddii markaa Somaliland waxa la yidhaahdo ayaa maamul bay samaynayeen. Niman baaba qadiyadii Ingiriiska ee guumaystihii oo Amxaarada ka soo qaateen baaba yidhaahdeenba waa waxaan dee shaqayn waayo wala dabcan ee adduunyadiina iminka dhegaysan weyday, ilaan adduunyada shuruuc iyo agreement baa lagu kala socdaa. Talabaad, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, bulsho kale oo aan Isaaq ahayn baa degan oo fara badan oo waxaan aan aqbalaynin oon yeelin oo iminkaba maamulaa jiro. Waxa jira Khaatumaa jirta, inkastoo dabcan iminkana dee Khaatuma xoogaa yara oo dee nimankan ay dhib ku hayaan. Maakhir State baa jira, Awdal State waxa la yidhahdo waa dareen jira, waxaasoo dhan baa jira. Dadkaasu dareenkaasay ku shaqaynayaan. Markaa inay kooxdeeda ama reerkaygu yidhaahdaan go-aan shacbi ayaan ciyaal ka shaafin doonaa. Haddaba ciyaalka midh baa iskaga khaldan. 2001dii ayaa ninka ina Cigaal la yidhahdaa wuxuu samaystay, waan ugu celcelinaya walaal, iyaguba been bay ku celceliyaan. Dastuur baa uu samaystay uu kula dagaalamayay ninka la yidhahda Saleebaangaal oo markaa isaguna doonayay inuu sharaxo oo hunguri iyo damac galay. Dabcan ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, dabcan raggu dee challenge bay siyaasaddu leedahay, nin aragti dheer oo siyaasi oo fog buu ahaa, oo nimankan Ilaahay u naxariistay ka aragti fog buu ahaa. Waa ninka caddeeyey buu ahaa dhowr jeer intuu Hargeysa kasoo degay yidhi: "Waar dunidii dabada inoo soo jeedisay, albaabadii bay naga xidhatay, waxaan ma shaqaynayaan, goor ay Soomaali israacdaba oo israacaysaa." Ninka ka badheedhay buu ahaa, waana xaqiiq. Been ba iyagu walan masaariifsadaane. Xaqiiqada uu yidhi waxa weeyaan ina Cigaal: "War Soomaali goor isu tagtaba oo israacaysaa." Walaal dee mar runta halkanaa ka sheegaya, dabcan idinkuna sheerta igu caawiya, waanan wadaynaa walaalayaal. Dad badan oo Cabdirasaaqaasaa ka mid a, waana reer waqooyi oo reer Hargeysa, dabcan wuu taageersan yahay Soomaali. Beentana walaal, beentii dadki way ka badbadatay oo dhegihii ummadday ka badatay, been cidina ma doonayso.
Okay, ciyaalkan haddaba walaal waxa lagu khalday wax la yidhaahdo constitution. Constitutionkaana Cigaal baa samaystay, nin Suudaniya baa u qoray. Waa kan imika baan diinta dee ka soo horjeeday ilan waa kan imikaba diintu ma ogola inay ay wax ku qorqoraan. War Hargeysa markaan doonaan tagaya, adigu qurbuhu ku noolyahay walaal, waa qaxoonti, meelahaasu dul iska yahay. Haddana Hargeysa soonee kasoo wada yaacnay, maxaa dhex yaalla dee Hargeysa? Koox maafiya baa haysatay inta kuwaas oo weliba Amxaarada u shaqeeyo, wakiilada Amxaarada kuwaas waa ka tagaan dee. Markaasaynu Soomaaliya o dhan is wada raacday, wada mid noqotaa baynu Hargeysa ku noqonayna. Maxay isdheeriin Hargeysa iyo Muqdisho walaal? Waa nabad bay dad guryahan yaa dhistay? Dadkaa dhistay. Maxay dadka u qabteen? Maxay tareen? Dabcan markaa bukaan socod oo dhan walaal uma joojinayno, laakiin way iska xanuunsanayaano. Qurbahaas walaal qaxoonti ku yaho, meelahaasuu ku daandaamay uu ku baaba'ay. Haddana wuxuu leeyahay Hargeysa sidana sida isagii mid xuno halkaa kasoo qaylo yidhahda Hargeysa waa xanaag. War waxba kama jiraan, wax beenta dadka ka daaya. Dadkan shilimaadka yare dadkan u diraan bay ku nool yihiin, cidna ma shaqaalaysiiso, cidna waxba ma qabato. Koox maafiya baa wax boobto, keligood wax boobo meesha jooga. Cay maaha dee, anigu qabiil ma caayo walaal. Qaar baa odhanaya qabiil baad cayda. War anaa Isaaqoo Habar Jeclaa ku faraxsan oo reerkayga dee ma cid baa iga qaadaysa? Laabtaan ku haysta. Haddaad adigu xanuun iyo cuqdad ku hayso, Soomaalina anaga waa soo kaamid, ama Daarood sheego ama Hawiye sheego ama Dir waxaad doonta sheego, adugu anagu Soomaali baan. Haddaba walaal, 2001-dii ayaa uu ina Cigaal uu u samaystay dastuurka ninka la yidhaahdo Soomaali Saleebaangaal. Ujeedkuna muxuu ahaa? 1997 baa wuxuu ku yimi shirbeeleed iyo 93. Ina Ciga Saleebaan baa wuxuu yidhi, ina Cigaalow, dee waqtigaagu u dhammaaday, aniguna dabcan Silaanya markaa raggaasu mabay lahayn dee dabcan ina Saleebaana dee siyaasa adag ma ahayne, dafdafumu markaaba waday, shirbeeleed baan ku imanaya. Waaba u fakero, constitution baabu samaystayba. Constitutionkii saddexdii cashee loo codeynayayba Saleebaan wuu xidhnaa. Bal haddii ciyaalkaasu taariikhda dib ha u baadhaan, wuxuu soo maray Jabuuti. Maalinba dee qof bay wax ku eedayaan. Ina Cigaal dee isagu siyaasad buu ka watay. Wuxuu yidhi Jabuuti bay markaa hayeen, ninkani Jabuuti buu soo maray iyo Yaman iyo arrimo noocaasa, markaa ha la xidho. Airportka markuu saa uga soo degay, haddaan been sheegayo, ayaa Saleebaan waxa loo duway Saleebaan Gaal Mandheera. 3 cashaabuu halaa ku xidhnaaba. Waana dastuurkaaya. Haddaba dastuurkan yaa u codeeyey? Bal xitaa dastuurkan laftigiisa yidhaahdaan 97% oo dadka referendum iyo afti uga dhigaan, yaa u codeeyey? War nimaya, maxaa been laysu sheegaya? War beentan waanu ka daba tegaynaa, wallaahi waanu ka daba tegaynaa, oo bilaahi waanu ka daba tegaynaa inaanan shaqaynayn. Waayo annaga la doonaya in been lagu amxaaraysiiyo, amxaarana lagu wareejiyaba. Okay walaal, markaynu runta usoo dhawaano, si cadaalad uga hadalno, Sool iyo Sanaag loogama codayn, muu dhaafin dastuurkaasi og. Haddaan dembiga iska ilaaliyo malaa Ceerigaabo dee inta Isaaqee meelaha joogta way u codaysay. Reer Borami dabcan iyagana in baa u codaysay, laakiin umay wada coday. Constitution iyo referendumna waa kala laba. War open your ears, dhegihiina bal furta. Constitutionku waa maxay? Waa waxa la isku dhaqo. Anaa iminka constitution ag iyo ururkeegaa leh, waa wax la isku dhaqo. Waa constitutionka dee ay saddexda xisbi wax la yidhaahdo, waxyaaba noocaasa. Laakiin walaa referendumku, war dadkii maxaa waalay walaal? Soo kun xitaa ciyaalku wax barta. Referendum wax la yidhahdaa waa afti. War ummadday ma ka go'aysaan Soomaaliya? Markaasay go'aan shacbi uu noqonaya. Haddaba walaal, waxani cadaalad u hadal, waan u hadlayaa walaal, cadaalad baan walaal u hadlayaa. Muu dhaafin constitutionkaasu og Isaaqa iyaba u codeeyey iyo yaroo gaara. Sool oo dhan berigaa mabay u codayn. Macaa soo shan iminka la haystee Laascaanood ee hubka iyo ciidanka lagu haysto loogama codayn. 2001-diina iyagu mabay jooginba. Gobolka Togdheer qayb ka mida loogama codayn oo runa. Gobolka Togdheer dee Buuhoodle waa Togdheer walaal, loogama codayn, waa xaqiiq. Togdheerna loogama codayn, loogama codaynin Sanaag Bari oo dhan ama Sanaagba dee qaybta badanba loogama codayn. Marka sidee buu go'aan shacbi u noqon karaa? Ma yaa metelay? Yaa dadkaa aftida ka qaaday? Annaga yaa naga qaaday? Annaga yagan maca weligii maanaan codayn, waanu kula kornay meesha, waanu ku dhalanno. Ma been baana lagu afuufaya? Ummadda yaa u codeeyey? Hooyaday cidiba umay codayn. Waxaanay leeyihin go'aan shacbi. Qodobkaasu ma idiin dhacay? Ciyaalka meelaha ku dooda yidhaahda, anigu comment waxba idinka soo jawaabi maayo, halkaa igala hadla. Haddaan been idiin sheegaya dee beenta telefoonkaygaan idiin furaya. Wax go'aan shacbi lahdaa mau dhicin. Wuxuu ahaa waxaasu wax yar oo la yidhaahdo constitution ina Cigaal samaystay. Go'aan shacbina walaal waa go'aan shacbi, ummaddu way garanaysaa go'aan shacbi. Go'aan shacbi waa kii laga qaaday South Sudan ee North Sudan kaga go'een, referendum baana la yidhahda. Haddaba walaalayaal, waxani waa wax kooxe ay samay gaara goosatay. Xaq baanan u leeyahay kuwa ila yaabano haddaan Cabdisalaan ahay inaan diido, kasoo horjeesto. Dee fikraddeedaanan xor u ahay. Haddii ay meesha xornimo taallo, bal Hargeysa waxaad leedihin xor, xornimo ma taallo. Anaana caddaynayana xornimo maanta ma tegi karo. Waxay leeyihin Cabdisalaan ma noo yimin maysid. Maxaan isku haysanaa? Ma dad baan ka laayay? Ma cumad baan wax kaga sameeyey? Waan kuu soo qorayaa nambarkayga, halkaana waad ka heli doontaa.
Maxaan ku sameeyey? Kolleyba dee adigu halkaa caybaad commentka baa kusoo qortaa oo cay adigu si cilmiyeysan haddaad ila fekeri karaysid, waan kula hadli karaya. Markaa walaalayaal, dad xanuunsanayo cuqdad iyo qabyaalad waxaa quree laygu haystaa waxweyn: maxaad Isaaq u ammaani weyday? Maxaad Siilaanyo oo adeerkaayo oo adu ammaani weyday? War anigu dee Isaaq ma caayo, runtaa fiican, cidna aflagaado uma geysto. War miyaad aragteen Soomaaliya? Soomaali baa ino Soomaali weyn baa maraga inoo furayse. War Soomaaliya anigoo qabiil u caaya miyaad aragteen, walaalayaal? Anigoo qabiil Soomaaliyeed weli caayaya oo cid wax ka qabiil wax ka shaksiyaad, dee shaksiyaadku waa shaksiyaad, waxba walaal bulshana lagama qaadin. Haddaan shaksiyaad wax ka sheegay anigu qabiil, walaal, qabiil haddaad doonaysaan dadka caayo, or Daahir Cali Sawyo u taga. Waa ciidankan walaal Daahir Cali Sow malaa soo diray ciyaal yaroo halkaa maalayacniyo qabyaaladu ku weyn tahay. War qabyaalad intaad ku jirtay, Xamar waa magaaladeydii, miskiin baa to adigu Sacuudiga ka soo qalinaysaa. Anigu walaal ma jeclina waxa u jawaabo. Intaad waxaa qabyaaladaa laydinku mashquuliyey, Amxaar baa berri ka maalin ku qabsanaya. Isaaq ma yaqaan, Daaroodna ma yaqaan, Hawiyena ma yaqaan. Soomaali waxa weeyaan waa u Soomaali. Markaanu waxaan kasii digayaa, ka cararaya intuu Amxaari qabsan lahaa. Markaa walaalayaal, dabcan waynu ka guulaysan doonaa. Qofkaa yar wuxuu ka fekerayaa maanta, laakiin beri ka maalin buu ka sheekayn doonaa marka Amxaar halkaa ugu yimaado ee uu hablahooda ama dumarka, dee dumarkayaga anuma odhanaya hablahooda, waayo hablahoodu waa hablahayagii, inuu dumarkayaga kufsado. Dabcan markaasuu walaal ka shalaayi doonaa oo odhan doonaa berigii waan khaldanaa. Markuu iminka adigu 20 sano kadib waxaanina talabaad, walaalayaal, timeka ku xisaabtama. War timeka waxa la yidhaahdo dabcan ku xisaabtama. Time is running so fast. 30 sano iminka cidlo laydinku hor joogay, 27 sano oo been laydinku akhriyay. 200 oo sanoo dambe haddaad sii joogtaan, beentaasunbaa laydinla hortaagnaanaya. Waxbana wax ka soo naasacadina ma jiraan. Cabaas, aad iyo aad baan kuu salaamaya abti. Wax allaalo wax ka soo naasacad been been haddaad dhegeys. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa Cabdisalaan Gentleman baa kula hadlaya, soo dhowow. Waxaa dabcan bulsho badanna weyna dhegaysanaysaa, adigoo codkaagana kor ugu qaadaya. Cabdalle Maxamed Haybe waxa weeyaan madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Khaatumo oo khadka inoogu jira. Dhammaan waa lagu dhegaysanayaa, soo dhawow. Dabcan haddaan in yar kuu sharaxo barnaamijkeyga, waa midnimo qaran, midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu kaga hadalnaa. Marka madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa mudane inaad wixii aad nagu darsanaysid feker iyo ummadda wacyigelinba aad halkaa nagala wadaagtid, adigoo mahadsan.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee qolkan ku jirta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Maasha Allah.
Bacda salaan, waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle oo xarun kumeel gaara u ah maamulka
Si fiican.
federaalka Khaatumo ee Soomaaliyeed.
Si fiican.
Walaalayaal, waxaan aaminsanahay mabaadi'da Soomaalinimada ah iyo inaan Soomaalida kala qoqobin, Soomaalida kala goyn, Soomaali ay mid ahaato.
Maasha Allah.
Waxaynu nahay ummad malaha loo eego adduunka ku nool ummad yar badanna oo abtirsiinyo dhow wadaagta, oo qofka Raas Kaamboodiga Afrika jooga magaciisa marka la sheego waxaa laga yaabaa in majoritygan uu garto ama meel un ay qaraabo ka noqdaan oo soo galaan marka la soo warayso ama qofka wax isu yihiin aad isu.
Si fiican. Si fiican.
Soomaali waa wax qoys isku noqnoqday wey, waa dad kooban oo isku noqnoqday.
Maasha Allah.
Waa dad aan kala maarmi karin, waa dad oo oran karo oday iyo hababay kasoo jeedaan.
Maasha Allah.
Mabaadi'daas waa ku dhimanay, waa ku dhimanaynaa. Haddaan Soomaali nahay, meel joogno waa ilaashanaynaa. Dhalinyarada iyo waxgaradka iyo dhammaanba inta meesha ku jirtana waxaan ku boorin lahaa inay mabaadi'daa ka shaqeeyaan. Innagana aan ku suganahay xoogaa khilaafaada oo gobollada waqooyiga Soomaaliya ama dhulka Ingiriisku uu gumaysan jiray. Waxaa ka jira xoogaa mabaadii khilaafaad abuuray oo xoogaa kulli isku hayo deegaanada qaar. Ciidamo hubaysan baaba jooga deegaanada reer Khaatumo oo qor aaradii ku jooga oo kasoo jeeda qolada Somaliland la baxday oo aaminsan mabaadii ah, maxaan ku rahdaa, goosasho.
Si fiican.
Mabaadiidaas khilaafaadka iyo mararka qaar.
Horimaadyo khasaare keenaa ka dhaca.
Sax.
Sababtuna wax kale maaha, waa qayb aaminsan, qoladaas oo aaminsan, maxaan ku rahdaa, inay Soomaali ka go'do.
Si fiican.
Iyo annaga oo aaminsan oo u dhalanay oo dhiiggayga ay ku qaban tahay inaan Soomaali kala go'i karin.
Maasha Allah.
Marka inta inahaasa ugu weyn waxa aanu isku hayno, laakiin sida kale dad wada dhashay oo wada degan oo ceel iyo caws wadaagaan aan la kala maarmi karin oo wax badan bay ka dhexeeyaan.
Maasha Allah, maasha.
Arrinta ugu weyn ee khilaafka abuurtay ama dhibka keenta had iyo jeer waa uun arrin ku salaysan, maxaan ku rahdaa, kala goynta Soomaaliya.
Si fiican.
Waxaan qabnaa oo anigu aan qabaa inay muqadas tahay midnimada Soomaaliyeed. In baa ka muuqda. Anigu dhowrkii dooda lasoo dhaafay waxaan ku sugnaa magaalada Xamar.
Sax.
2, 3, 3 bilood baan joogay hadda Xamar. 5 maalmood baan baka haddeer Xamar oo aan haddeer joogaa meesha la yihahda Buuhoodle. 5 casho ka hor baan Xamar ka soo dhoofay.
Maasha Allah.
Xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa waqtigeediina saddex afar jeer baan tegay Xamar.
Maasha Allah.
Tii kasii horreysay Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa waa mar baan tegey. Runtii wax lagu yididiiloodo oo aan horey uga jiri jirin, aanan maamuladii kuwan maamulkan haddeer Xamar ka jira ama dowladda haddeer Xamar ka jirta, dowladda Xamar ka jirta haddeer, waxyaala aanan hore ugu arki jirin iyo yididiilo aanan hore ugu arki jirin Xamar ama waqtiyadii maamuladii ka horreeyey ay joogeen baan haddeer kusoo arkay 3dii bilood aan joogay.
Maasha Allah.
Waxaan arkaa oo ku arkay oo aan la qarin karin, run ahaantii, Ilaahay khayr ha siiyo labada nin ee madaxweynaha iyo prime ministerku way ka duwan yihiin sida iiga muuqatay ama cad ama muuqataba mas-uuliyiintii hore xilka u qaban jirtay oo madaxweynaha iyo prime ministerka noqon jirtay.
Maasha Allah.
Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, xagga kalsoonida iyo wada shaqayntooda waa wax aada iyo aada loogu faani karo, waayo mar walba maamulada ka horreeyey waxaa iskhilaafi jiray ama kala aragti duwanaa ama aan isku sida u shaqaynayn madaxweynaha iyo prime ministerka, ama walba ama awoodda isku haystay ama aan isku jihada u soconin. Labadaa nin waxyaabaha aan ku ammaanayo ee aan ku arkay waxaa kow ka ah fahamsanaanta iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan oo ah wax 100% lagu ku dayasho mudan.
Maasha Allah.
Waxaa kale oo ka muuqatay oo caddaan ah wadaniyad baa ka muuqata labada ninba, oo laba nin oo dhalinyaro ah oo labadaba ay wadaniyad iyo Soomaali jacayl, midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed rabitaankeedu oo laba nin oo uu aad iyo aada uga muuqdo.
Maasha Allah.
Dad humble ah, dadka shacabka ah, waxaan ku rahdaa, gargaaridooda iyo dhexjoogteeda iyo, maxaan ku rahdaa, noloshooda ka warhayntooda iyo waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ay ku caanbixeen oo mar walba ka muuqanaysa.
Maasha Allah.
Tallaabooyin badan oo ay ugu horeyso arrinta amnigu aad iyo aad iyo aad baa isbedel badan uga dhacay.
Maasha Allah.
Waxaan deganaa hotel ku dhow agagaarka Banaadir, qofkii Xamar garanaya.
Si fiican.
Oo shamaada shamaada waqtigii Ramadaanta.
Sax.
Mar kasta, galab kasta oo aan afro, intaan ka lugayo Ramaada baa waxaan ku tegayay meesha la yihahdo SYL oo gaabtii hore waa magaalada centerkeeda, city centerka magaalada Xamar.
Si fiican.
Oo mararka qaarkood aan haddana lug kaga soo noqonayn.
Maasha Allah.
Waxaa ii muuqatay, weli ma arag intaan halkaan marin waddada hal walba aan lugeynayaan maraynin anaga iyo gruub kale.
Si fiican.
War wax amni daraa iyo laba qof oo isku haysta iyo laba isdilayeen iyagoo wax mar way dhacdhacaysay in qarax sidii hore ayaa looga bartay aan ahayn, oo markii muddo la joogaba meel wax in ay qarax uu ka dhaco waa jirtay oo qarax meelaha waa ka dhacdhacay.
Maasha Allah.
Laakiin guud ahaan sida jawigu isu soo bedelayo, sida, maxaan ku rahdaa, amniga looga shaqaynayo, sida ciidamo Soomaali ah oo dhalinyaro u badan oo tababaran oo, maxaan ku rahdaa, weliba ka muuqdo anshax iyo asluub iyo ciidanimo ay ka muuqato, oo xataa dadka marka ay la macaamilayaan ama ay wax baarayaan qaabka ay uga dhaqmayaan. Runtii yaanan ku dheeraane, waxaan dadka Soomaaliyeed ee leynka ku jira aan jeclaan lahaa oo ku boorin lahaa inay taageero buuxda siiyaan nimankaa dhalinyarada ah ee Xilliga kan xukuumadda ka jirta magaalada Xamar, xukuumadda dowladda Soomaaliyeed halkaa ka jirta, in la taageero, af iyo aadinba lagu taageero.
xukuumadda Maasha Allah.
Nolosheenaa ku jirta, nolosheenaa ku jirta.
Gobonimo.
Mustaqbalkeennaa ku jira runtii saan qabo. Maxaan ku dhahdaa, in la taageero oo af iyo aadinba aynu ku taageerno way mudan yihiin, wayna mudan tahay.
Maasha.
Waana dankeeni. Arrintaa intaa haddii aan ku dhaafo sida guud.
Bal waxaad aan jeclaan lahaa, Cabdalle, inaad warbixin naga siisid ku saabsan magaalada Buuhoodle oo aad iminkan ku sugantahay oon kaala hadlaynay iyo xaaladeeda iyo arrimo kolley dabcan dadku maalmahan maqlayeen oo ku saabsan Khaatumo gudaheeda, adigoo raalli ah.
Waa jirtay in maalmahan ay ku soo kordheen arrimo ku saabsan Khaatumo gudaheeda. Waa arrin jirtay weye.
Sax.
Arrintaas waxay ku salaysnayd uun fikirka uun hadeer aan ka hadlayo ee soomaalinimada ah.
Gobonimo.
Ee midnimada Soomaaliyada.
Sax.
Baa runtii maamulkan Khaatumo ku qaybsamay. Hogaanka u sarreeyey ee madaxweynaha hore ee Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo guddoomiyihii baarlamaanku waxay dhowaan u saxeexeen si islama filaan ah oo indhala-aan ah
Sax.
Mabaadi'da Soomaalida waqooyi oo goosashada ku salaysan bay nimankaasi saxeexeen.
Sax.
Arrintaasi khilaaf bay ka dhex dhalisay maamulka Khaatumo Oo ku qaybsamay maamulku.
Khaatumo.
Adigu arrintaasi marka meel bay soo maraysay. Ugu dambeynna golaha baarlamaanka oo sharci dejinta ama sharci ilaaliyayaasha maamulka Khaatumo ahaa, iyagoo dhowraya, eegaya, maxaan ku dhahaa, ilaalinayana shuruucda iyo mabaadi'da Khaatumo u taalla, waxay xilkii iyo mas-uuliyaddii ay u hayeen maamulka Khaatumo ay xildhibaanada ka qaadeen madaxweynihii hore ee Khaatumo iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, waxayna ku doorteen guddoon baarlamaan oo cusub. Anigana kusumid madaxweyne, maadaama aan madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaa, sida dastuurku qabo, waxay, maxaan ku rabaa, ii aqoonsadeen in aniguna aan ahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Khaatumo.
Maasha Allah. Sax.
Inta laga gaarayo, maxaan ku rabaa, isbedel ama xukuumad cusub la dooran doono, baan xilka sii hayn doonaa si ku meel gaara.
Doorasho.
Arrintaas sidaasay u dhacday, waana runtii wax nabadgelyo xumo ah ama dhib oo hadda ka jiraan ma jiraan. Baarlamaankuna waa sidaas u lahaa uu qabsaday oo muddo laga sugayey. Arrintaas sidaas u dhacda.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nabadda guud iyo jawiga guud ee Buuhoodle baan dabcan su-aasheeda ugu dambaysa aan jeclaan lahaa inaad iyadana akhbaaraad naga siisid. Dhammaan dhegaystayaashana waxaan u sheegi doonaa waxaa khadka ku jira Cabdalle Maxamed Haybe, dabcan naanaysna waa lagu magacaabaa Cagalule, adoo raaliya, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee hadda ee Khaatumo dabcan. Markaa wuxuu ina siin doonaa macluumaad ku saabsan sida ay xaaladda Buuhoodle, xaaladda guud ee magaalada Buuhoodle.
Waad mahadsan tahay. Cagal la iima qariyo, waa naanis saxa oo aabahay leeyahay.
Gobonimo.
Waana intaan bacaanka ku ahay oo magaca dee lagu yaqaanaado waa Cabdalla Cagal waa lagu yidhaahdaa.
Maasha Allah, sax.
Haddaan arrinta amniga guud ee magaalada Buuhoodle ka warbixiyo iyo deegaanada ku xeeranba, runtii wax nabadgelyo darra ah oo haddeerto aan dareemayno ama gudaheeda ama agagaarkeeda ka jira ma jiraan.
Sax. Gobonimo.
Amniga lagu joogaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu, maxaan ku rahday, ammaanka iyo, maxaan ku rahday, noloshaba dadka u hagaajiyo meel kastoo joogaanba, halkan iyo meesha kale ee dad islaam iyo dad Soomaaliya ay joogaanba.
Gobonimo. Maasha Allah.
Waa la jecel lahay inay ammaan noqoto.
Aamiin.
Iyo isfahan in la helo aad bay muhiim u tahay. Waktigan lagu jirana nabadgelyo buuxdaa ka jirta deegaanka, wax khilaaf oo gacan ka hadal ah ma jiraan.
Maasha Allah.
Ama wax abaabulan ama waxaan ognahay oo hadda, maxaa tahay, laga rajo qabo oo dhib ah oo dhibaato ah oo ama kaasoo dhexeeda ha ahaato ama mid kale oo banaanka ka timi ha ahaatee, wax dareen colaadeed kama jiro. Jawi degan bay ku jirtaa Buuhoodle.
Iyo nawaaxigeeda iyo agagaarkeeda oo dhan. Waa laga yaabaa biniaadamku inay u fekeraan madaxweyne xitaa laga qaaday waxa kan iyo ama khilaaf ka yimaadaan. War arrintaasi arrin marna aan ka filayno in maaragtay gacan ka hadal iyo dib noocaas inuu ka yimaado, arrin loo fadhiyo ama haddeerta muuqata ama dareenkeeda la qabo maaha.
Maasha Allah.
Nabadgelyo guud baa ka jirta deegaanka.
Maasha Allah, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Aniga iyo dhammaan bahda Midnimada, Midnimo Qaran, gruubkeyga Midnimo Qaran iyo daawadayaasha walaaladeena Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda meel kastaba kaaga daawan doona pagekeyga Midnimo Qaran iyo YouTube-kaba, aada iyo aad baan kuu salaamaynaa, Cabdalle Maxamed Haybe Cagalule, madaxweynaha kumeel gaadhka. Waad mahadsantahay, Ilaahay ha ku sharfo. Waqtigaaga qaaliga aad nala qaybsatayna waan kaaga mahad celinayna.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin adiga iyo dhammaanba inta dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Shukran. Aad iyo aad baan walaal dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Waxaa inoo warramayay kaasoo ahaa dabcan madaxweynaha kumeel gaadhka ee maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamed Haybe Cagalule, oo inagala hadlayay magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo. Dhammaan Buuhoodle iyo magaalooyinka Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa nabadgelyo waarta iyo Soomaali midnimadeeda. Waanu inoo caddeeyey dabcan waxay u taagan yihiin oo aanu Khaatumo dhammaantayo aan u taageeraynaa. Dabcan maamulka Khaatumo dee waa maamulada Soomaaliya unbuu ka mid yahay, waana maamul u taagan, waa meesha qudhee u dagaalanta had iyo jeer sida caadada aynu aragno Soomaalinimo iyo midnimo, waana wax wanaagsan oo kudeesho mudan dadkaas. Dabcan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabadgelyo waarta siiyo, isfahanna arrinkooda ku dhammaystiro. Qolyaha iyagu dhowmaalaysanaya marba meel ka degayna waxaan leeyahay waxaas dad horaa lagu khalday, waana Daraawiish oo dabcan waa goobtii Daraawiishta. Buuhoodle waa magaalo taariikh badan leh, ma soo koobi karayno halkan taariikhdeeda, laakiinse waxay caan ku tahay oo gobonnimo ay ku mutaysatay waa xaruntii Daraawiishta, xaruntii Sayidkii. Waa goobta kolley Soomaali baynu nahay, waa meesha 24-ka saacadood dee calan Soomaaliyeed lagu dagaalamayo, loo dhimanayo, halka maamulada yar oo kaloo dhani ay meel kastaaba calan yar oo gaar oo reeraysan iyo qabiiliya ay ku dagaalamaan oo ay taagan yihiin. Iyagu dhiigooda wax ku daataa Soomaalinimo iyo difaaca Soomaalinimada, qaranka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Allaha Raxmaanka Soomaaliya ha israaciyo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay xukuumaddeennaana maanta sidaa uu ina faray dabcan Mudane Cabdalle Cagalule ina faray, xukuumaddeenu way dadaalaysaa, aad iyo aad bay u dadaalaysaa xukuumaddan maanta raggan dhalinyarada ay hogaaminayaan. Waa taasoo maanta waxaa la magacaabay guddidii taakuleynta ciidamada. Waxaan farayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in aynu xukuumaddeena la shaqeyno, xukuumadda berber istaagno. Haddaynaan berber istaagno, inaan la shaqayn, waxba ma wadi karayaan. Qabyaalada iyo walaal qabiilkan aynu ka tanaasulno, aynu danteenna garano. Dabcan danteennu waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliya oo guulaysata, laakiin dani inooguma jirto runtii maamul goboleed. Maamul goboleedka walaal waxa ku danaysta ashkhaas, laakiin danta caamka ee guud ee ummadda oo dhan waxay ku jirtaa dowlad Soomaaliyeed. Run walaal taas weeyaan. Maamul goboleed haddaad aragti walaal qof difaacaya, ama waa qabyaalad wixiisu, ama meel yar baa xabag ugu dhegsan tahay oo mid faamiligooda wax noocaasa, laakiin danta caamka ee Soomaaliyeed ee sharafta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dowladda guud ee Soomaaliyeed. Markaa walaalayaal, dee danta caamkaa baana muhiima, waxay ku jira sharafteenii, magaceennii. Kuwaynan qurbaa jooga xitaa dabcan waxaynu sharaf ku yeelanaynaa markaynu dowlad iyo calan iyo dal leenahay bayn dadkan aynu la joognaa ina sharafayaan oo karaamo ku yeelanaynaa. Waayo walaal, 24-ka saacadood anigu niyo dadkaa walaal ma garanaya dabcan si damiirkoodu u shaqeeyo. Amxaar xun oo injir loo dulyaba wuxuu ku odhanaya Soomaaliya annagaa u talina, annagaa gobol gobol ka dhignay, annagay naga amar qaataan. Waa bahdilaad walaalka xuni ma jirto. Qofkan anigu waxaan yaaba, war guryihiina soo dhaafaya, bal reerihiina ummadaha kale la sheekaysta oo dadka dhex gala. Marka amxaar ku odhanayo Soomaaliya anaa u taliya, marka siyaasigoodii weliba lasoo dhaafay, shacabkoodii walaal uu ku odhanayo war sharaftaad leedahay, markaa waa maxay? Shacabkiibaa waxay ku odhanayaan amxaaradaha way ogyihiin, waayo muddayna haysteen, mudday dushaynaga haysteen. Walaal inagamay adkaan lahayn, laakiin waxay noo jebiyey siyaasiga danaystaha iyo siyaasiga cunsuriga iyo wakiilada amxaarada ee idinkuna Soomaaliya aad soo dhaweynaysaan. Halkan markaan ka wada hadlayno waxaa laga yaabaa inay si fiican, laakiin ka fogaada wax aan ku soconin magaca Soomaaliyeed. Waxaan idin farayaa walaal, ka fogaada ragganaa dhaqaalaha siinaysaan. Waxaan arkaya iminka Ingiriiska oo kale qaar u sacabatumayo, waa hebel oo saaso. Talabaad walaal, ma fekerayaan xitaa karaama darrada. Waran adigoo qaran noqon karo oo Ballaadhan kara oo ummadani soo dhaweyn karto, maxaad reer iskaga koobaysa adigoo qiimo weyn yeelan karaya oo Soomaaliyeed inaad isku koobto reer hebel? Ilan waa reer hebel walaal waxaan soo dhaweynayaa. Maxaa walaal Somaliland iyo wax ka hadla? Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya, magacanna waa magac gumayste. Maba jecliba anugu dabcan inaan idhaahdo Somaliland, waayo dee Ingiriiskiina gumaystay baan magaciisa ilaa hadda daba taaganahay. Walaal waa sharaf dhac, waa karaamo dhac, waa gunnimo, waa ceeb, waa raggaa walaal cidna uma tudhaan, waqtigoodu u dhammaaday. Mustaqbalka dhallinyarada lagu ciyaaraya iyo dadka yararee soo kori lahaa ee wax qabsan lahaa mar horay walaal iyagu waqtigoodii qaateen. Waqtigaagaa lagu ciyaarayaa, dibadday kaaga daba imanayaan, mase lacag ururinaysa, mase odhanaysa waa hebel oo waa hebel, waa kii kusoo baabiyada goba soo qaxdayba waddanka. Kuwii ay ka soo qaxeen ee soo burburiyey ayaa Ingiriiska iyo meelaha ugu imanaya la dhaniyo, mase odhanayaan lacag baabay ururinayaan. War iya Ilaahay garan, waa dadki iyagaaba dulmiga ogolaadayba halkii ay ka carariba lahaayeen. Adduunyada noocaas oo kale walaal waaba laga cararaaba, waayo waa dembiilayaal, waxay dal dhan bay burburiyeen, dadkii waxba ugumay bedelin. Markaan leeyahay walaal waa dembiilayaal, dee waxay dembiilayaal ku yihiin dowladdu waxay ahayd dallad geed ummadda oo dhan wada hadhsanaysa, guntay ka jareen, dabadna waa lagu kala yaaca. Abaarahan walaal soo noqnoqonaya, ma dowlad haddii maanta dowladda jir lahayd walaal macaal deegaankan la baabiyey ee baaba'ay waa dowladlaan. Shaqa la'aantan, badaheenni iyo kalluunkeenii oo la guranayo oo ay laysu soo habar wacdayba oo xitaa Tayland iyo dowladahii ramaalayacni ay guranayaan waa dowladlaan. Dadkeena la iska xidxidhaya meelaha sida adhiga lagu xidhayo Etoobiya waa dowladlaan. Bal kuwa su-aal baan weydiinayaa maamulada taageeree ka odhanaya hebel baa halkan, geesi baa halkan maray, 130 jeer buu Silaaya tagaa iyo Cabdiweli Gaasba Etoobiyadaa dhoway tagaan ee weliba ay la saaxiibkeena yidhahdaan ay dee uba shaqeeyaanba. Bal waa kuwaase ciyaalka yarar Jiga ku xidhan ee Wajaale ka tallaabay, ilaan waa muwaadiniine, haddii dana waaba lasoo celinba lahaabeen, iyo kuwa la xidhaya sida adhigaada ku xidhan ha ka soo daayaan. May ka soo daayaan? Ma ka soo dayn karayaan walaal, maba dee shaqo u taallaba maahaba. Dadkan iyagaa iska wareeraya oo iska nimankan iyagu danahooda gaarkaabay walaal wataan, cidna uma daneeyaan. Soomaalina sharafteedii walaal iyagaa dhulka geliyey, dowladdii bay naga baabiyeen, waxay noogu bedeleen from zero zero bay wax kasta geliyeen, masaan weliba annagii weli daba soconnaa. Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, war nimankaas ka hadha, dan allaala danay wadaan ma jirto. Soomaali isku dirkeeda, isku jabkeeda, qabyaaladeeda, reerreeraysigeeda, inay marba koox gaar kula shiraan oo yidhahdaan reer hebel haddaynu nahay, reer hebel baa berina laayay, siyaasad kaleba ma lahaba, reer hebel col baynu nahay, reer hebel xisbigeena ha kusoo biiro. Bal idinku kuwan iminka maafiyada hadday Hargeysa walaal ka taliya maalin kasta maba qarsanayaanba. Anigaad walaal la yaabaysaan, anigu waaba wax anu ka xishoodo ama ciyaal ku xishoodo ayay la soo istaagayaanoo halkan buu soo fadhiisanaya isagoo hantida ummaddiista xaguu lacagta ka keena. Bal iminka Musabix bay kodhanayaan wuxuu shirinayay 700 oo qof oo xubnood. Lacagta waynu garanaynaa, Musabix oo askari daydaya buu ahaayo ummadda hantideedii boobe. Waxaan oo lacag oo maalin soo lacagtii ummadda maaha, mase raali kayna u sacabatumayan iyagoo gaajoonayo Hargeysiya Burco kasoo tahriibay oo meelaha ku baktay oo gidaarada fadhiya ayaa waxay odhanayaan waa geesi. Dee dulmigaad ogolaateen, wallaahi dulmiguna wuxuu leeyahay oo laga dhaxlaa dullinimo, waxaa laga dhexlaa gaajo iyo abaaro soo noqnoqda, haraad iyo abaaro iyo colaadaha wallaahi laga dhexlaa dulmiga. War beertii Geedeebla buu haystaa, Ilaah baan idinku dhaarshe. Shalayto dabcan qaar baa walaalayaal, maasha Allah, Ilaahay dadka ha soo hadeeyo. Ceeb anigu cayowgalama jeedin markaan lahaa dabcan ninka la yidhaahdo Ciro, dee taariikh jirtuun baan sheegay. Bal walaal qof kastaaba yaa u calaamadiyey mushkiladda kale jirta. Nin kastaaba intuu xisbigii adeerkii taageeray ama kii abtigiibuu koranaya waa isbedel doono isbedel, oo yaa kuu sii sheegay inuu adeerkaa isbedelkooda? Masaa wuxuu ku odhanayaa Cabdisalaan oo qabyaaladda iska daayo, haya baad ku odhanaysaa qabyaaladda waan iska daayey, waad sira wareysanaysaan xisbiga reerkooda ama mid isku ilmaadariin buu taageeraa ama abtiyo, musuu ku odhanaya xisbigan kusoo biir oo waa reero, waa qabyaalada sodigiigu lahaa qabyaaladda iska daa, ma qabyaaladana iska daa buu ku odhanayaa, qabyaaladna kusoo biir. Wuxuu ku odhanayaa Kulmiya waa qaar dee qabiil iyo wax ku difaacaya, mid kale oo qolyo kale oo walaalayaal shalayto halkan iyo abtiyaala. War anigu abtiyaasha waan jecelahay, laakiin aniga ima kala sokeeyaan ninka la yidhaahdo Ciro iyo Muuse Bixi. Ciro inkastoo isagu aanu dee dabcan isaguna mudaxileedkiisa uu kororsaday, wuxuu la boobi karayay uu la boobay, laakiin mindida daabkeeda muu ahayn qolyaha. Laakiin wax boobay ee wax dhacay waa Kulmiye ee ilaa hadda wax dhacaya ee doonaya weliba inay dhaca kusoo noqdaan mar labaad ee dekada percentageka uu ku leeyahay. Waan idinku celinaya walaal, iyagu bay kusoo celceliyaan. Sacad Cali Shire percentage kule, Baasha Morgan baa percentage kule. Waxay ka dagaalamayaan haddii qaar kale yimaadaan, dabcan haddii kuwan kale yimaadaan de dabcan qof kale weeyaan oo meeshii yimi. Markaa arrimo badan baa soo baxaya, way ka dagaalamayaan. Waanan u ducaynaya ummadda halkaa joogta, waanan u baqanayaaba wallahi. Waxaan uga baqanayaa nabadgelyada ay haystaan in lagaga ciyaaro oo weliba Muuse Askari kaga ciyaaro. Nin aqbalayana ma aha, nin aqbalaya waa lagaa helay doorashadii oo doorashadii si toosaba lagaa helay. Ummaddana waxaan leeyahay war dantiina garta, qofka aad ku aaminaysaan mustaqbalkiina.
Ha noqdo mid aan hantidii ummadda boobin, dadkan aan dhibaato u geysan, dad laynin. Nin raadkiisi sii qoyay shalayta dadku laayay oo hantidii ummadda haysta oo iminka dad masaakiina dhulkoodii haysta ayaa ciyaal yaroo weliba cay iyo akhlaaq xunna soo daayey oo miidiyaha kusoo dhex daayey oo Hargeysa qaaro fafadhiyaan. War bal Ilaah baan idinku dhaarsheemeeyaan haddaad beeniga moodaysaan kooxdii la odhan jiray Madasha Wadatashiga waxay u fadhiyaan xasfiisada Hargeysa ee uu wada cayda midhan ahaa. Okay, koox yaroo kaloo ciyaal ahaa oo maalayacni ah reer Hargeysa iyo Gabiley iyo meelaha ahaa odhan jiray Jiidali baan hadda maba garanaya. Jiidali Sanaag bay ku taallaa, weligood Hargeysa iyo Gabiley may dhaaf meeyaan. Bal haddaanu Muuse Biixi wadin, ma halkay galeen? Way la joogaan, guri yaro hoose u fadhiyaan. Iminkana social mediahii wuxuu kusoo daastay mid dee aan la yaabo oo idhaahdo war talow kan bal qadaadweyn. Ciyaal yar wuxuu ku odhanaya, Soomaali buu ku odhanaya qadaadweyn. Waxaan kale yaa ka foolxun isaga? Waxaaba soo saa warar waxaani malaa Oromanaba maahe, waa waxa weeyaan waa dee talow ma Burkina Faso iyo meelahaas ku yimi oo Soomaaliba u ekeynba ayaa wuxuu halkan la soo fadhiisanaya ummaddu wax ka sheega qadaadweyn qurun. War adigu maxaad ahayd? Qofka markaad qof abuurtiisa wax ka sheegaysa de waa ciyaal caddaani. Walaalkay horta Ibraahimna ha loo soo duceeyo, dabcan uu yaro xanuunsanayaa. Ciyaal caddaani wax lahdo Hargeysa walaal oo sidaa uu Ibraahimba sheegay rag iyo dumar u dhexeeya ayaa iyaguna jira oo hadday jiraanna, laakiin Muuse Shaani bay u shaqeeyaan. Muuse Shaani waa canaasiirtu soo daastay bay ka mid yihiin, laakiin waynu ka guulaysanaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay, war haddii aad nasiib leedihiin, dabcan Soomaaliyana way iswada raacaysaaye, niman yahow dantiina garta oo qof caadiya oo aad ku aamini kartaan masiirka ummadda aad ku aamini kartaan. Anigu idin odhan maayo hebel doorta, Waddani doorta idin odhan maayo, kulmaba dee anigu ma sii kala jecel, lakin waxaan jeclahay in meeshaasu nabad ahaato. Xaqiiqadana in la dul istaagaaba fiican. Haddaad doonaysaan inay nabad idiin sii ahaato oo aad beriyo muddada dadka la sii meeshu ay idin wacnaato, ninkaa odaygaa ee war maxaan been uga beerbeerayna, wuxuu doonaba ha samaysteen, ninkaa odaygaa la yidhaahdo Allahu mustacaan Ciro, at least uu ka diga qabooye, ninkaa doorta. Cidna muu layn, hanti badan oo ummadu ka haystaana iminka ma jirto. Wallahi haddaad dee dantiina ayaan anugu ka hadlayaa, reer Hargeysa iyo reer Burcow, anigu Soomaalinimaan aaminsanahay iyo midnimada Soomaaliyeed, laakiin wixii wanaaga oo dantiina inaan dee xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, waayo hooyadee baa ku nool, ummadaydii baa halkaa ku nool. Waxaan leeyahay iska ilaaliya kooxda maafiyada ee Hargeysa, waxaan leeyahay ee Kulmiye ee uu iyagu is amra ee gebigooduba halista badan, iska ilaaliya. Waxaan odhan lahaa haddaad kulliba qof dooranaysaan, ninka dabcan isagaba way la joogaan, laakiin isagu waa shaksi, dee haba la joogaan kooxdii, laakiin Ciro waa Ciro, idhahaba waa abtigiyo waxaa doonaysaan ku hadla. War anigu haddii intayga amar qaadana inta dee wax dhegaysanaysa soo jeeda, waxaan odhan lahaa war kolleyba inta Soomaali isu imanayso, qof nabadiinana idiin ilaaliya, ummaddana aan hanti ka dhicin, aan godobaysnayn, dad aan layn, khasab igu doortayo qori iyo shaani baan qarxinaya aan ahayn. Ninkaa odaygaa Faysalna, Faysal inaanu soo baxayn buu ogiyo, kaasu isagu waa mashruuc qaato, waa dameer iyo labadiisi daan. Kolley waa dee Kulmiyuu wax la boobaa, hantida la dhacaa, wuxuu lacagta ka qaatay dekadii Berbera. Marka waxaan odhan lahaa kuwaana bukaan socodkaana Ilaahay caafiyo. War Ciro doorta haddaad kolleyba qof dooranaysaan. Anigu intaasaan waayo waa mana taa kuma meteliya midnimo qaran, asxaabteeda qaar baa ka cadhoon doona, kuma meteliya, laakiin waa fikirkayga gaarka ah. Cabdisalaannimo, Cabdisalaannimaan ayaan ku metelayaa, ayaan leeyahay halkaa qofkaa doorta dabcan. Marka aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.